الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو بكر بن إسحاق الصغاني واسمه محمد بن إسحاق baa la yihahdaa. Qaala xadaثna Shaadaan wasmuhu Aswad ibnu Caamir, Aswad ibnu Caamir Shaadaan, laqab wey Shaadaanku. Qaala xadaثna Xamaad ibnu Zayd can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wali wasalam: yaa Uma Salama, Umu Salamoy, laa tu'diina, ha igu dhibin, fii Caaishata, ay fii amri Caaisha, fa inahu wallahi, Allaan ku dhaartay, maa aataanii iima imanin alwaxyu, waxyigu ima imanin, fii lixaafin, mara gudaheed, fii lixaafi mar'atin, haweeney bustaheed ama maradeed oo min kunna idinka idinka tirsan, ilaa hiya, iyada mooye. Anoo xaaskayga la jiifo oo maradii iyo gu'i weynaa la huwanaya, dhaxanta laga la qaba, waxay uma soo degin meelaan Caaisho ka ahayn. Taasna nabigu wuxuu u deliishanhayaa inay Caaisho fadligeeda iyo karaamada cindallahi ku leedahay ay tahay. Marka Caaisha hadda waa kay kala hadashay Umu Salama, gruubkii labaad ee dumarkii Nabi Maxamed Umu Salama hogaaminaysa, way ku yidhahdeen: adugu la hadal nabiga hawshaas Caaisha kala hadal, waxaad ku tidhaahdaa hadiyadda maalinkaad guriga Caaisha ku qorantahay keliyaan laguu keenin, meel walba joogto ummadda ha ku keenan, saa u sheeg. Nabiguna waa kii diiday hawshaas. Akhbarana Moxamed bn Aadam Aljuhani can Cabd bn Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam bni Curwata can Cawf ibn Alxaarith ibni Tufayl, maqbuulu min athalitha, sidaasuu yidhi xaafidku ninkaas Cawf ibn Xaarith ibnu Tufayl. Dahabina wuxuu yihi wahiqa, wuxuu u jeedaa wathaq ibnu Xibaan buu u jeedaa. Akhraja lahu Nasaa'iyu. Can Rumaythata binti Alxaarith Alcaamiriya, walaashii weeye, can Ummi Salama radi allahu tacaala canha. Laftirkeedu gabadha Rumaythaa bint Alxaarith Alcaamiriya waa maqbuulatu min alraabica, siduu xaafidku sheegay. Dahabina wuxuu yihi tafarada canha akhuuha Cawf ibn Alxaarith, marka Ibn Xibaanna wuu tawhiiqiya. Can Ummi Salamata radi allahu tacala canha ana nisaءa annabiy, dumarka Nebi Maxamed, kallamnaha, Umu Salamay la hadleen, an tukalima, inay la hadasho awgeed, annabiya suubanaha sala alla alay salam, ana annaasa, dadku, kaanuu waxay ahaayeen, yataxarawna, kuwii ku dadaalee lab eegta, bihadaayaahum, hadiyadooda, yowma Caaishata, maalinka nabiga Caaisha ku qoran yahay. Wa taquulu lahu, inay ku tidhahday kala hadleen: ina anagu nuxibu, waxaanu jecelahay, alkhayra, khayrkii, hadiyadda iyo maalkaan jecel lahay, kamaa tuxibu Caaisha, Caaisha say u jeceshahay. Fakallamatu Umu Salama nabiga la hadashay, falam yujibha, nabiga oma jawaabin. Howlaade aan munaasab ahayn oon ku quruxsanayn ragga ayay la qaabishay ummuna nabiga sal slam. Falamaa daara calayha, markuu ku soo wareego nabigu mar labaad ku soo noqday kalkeedii, kallamathu aydan, mar labaad bay la hadashay, falam yujibha, nabigu oma jawaabin. Wa qulnaa, waxayna ku yidhaahdeen marka dambe la iswaraystay: maa radda calayka, nabigu muxuu kugu jawaabay, kugu soo ceshay? Qaala, waxay tihi: lam yujibnii, nabigu ima jawaabin. Qulnaa, waxay yidhaahdeen: laa tadaciiha, ka tegino haddaynin, xataa yarudda calayka, ilaa uu kuu jawaabo suubanuhu, aw tandurina, ama aad eegto, maa yaquulu, wuxuu ku yidhahda kugu jawaabo. Falamaa daara calayha, kalkii saddexaad ama tookadii saddexaad markuu nabigu ku soo wareegay, ku soo noqday, kallamad haddana way la hadashay. Faqaala nabigu wuxuu markaa dambe wey hadalku canaantu marka dambe weeye, saddex goor intaasuu nabigu dul qadanayo ka aamusnaa, dareensiinayey hadalkaasi hadal rag ku quruxsan inuusan ahayn oon ummad lala hortegi karin. Dadka waxay soo hadiyeynhayo meel walboon joogo iyo guri walboon joogo waxay igu keena, macnaheedu waxaa weeye waxa la isiiyo oo waxa la ii keeno. Hadal rag qabtana ma aha de weliba Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa un hawl hinaas iyo masayr keene weeye, masayr dumar. Faqaala nabi wuxuu: laa tu'diinii, ha igu dhibin, fii Caaishata, Caaisha arrinkeeda, fa inahu lam yazil, ma soo degin, calaya alwaxyu, wax iguma soo degin, wa ana anagoo fii lixaafi mar'atin, haweenay maradeed ku jira. Lixaafku hadda waa marada weyne busta ahaanta ee dhaxanta laga hubaad kan hadda baarkeefa u taqaanaan oo kale, wax lamid go-ayaa waaweyn oo min kunna idin ka mida, ilaa fii lixaafi Caaishata, Caaisha maradeeda mooyeen ama bustaheeda mooyeen. Qaala Cabdiraxmaan Nasai wuxuu: hadan alxadiiثaani saxiixaan, labadan xadiiseenu soo maray saxiixaani weeye, can Cabda ibni Sulaym Alkilaabi bay saxiix ka yihiin. Hal sanad baynu soo maray can Cabd, hadda hal sanad baynu haynaa. Marka kubraha ka fiican hadalkan wuxuu dhacahayaa xadiidka dambe gadaashiisa, layska saxo. Hadan xadiidan saxiixaani can Cabda wuxuu dhacayaa xadiidka inoo socda gadaashiisa, hada huwa sawaab. Labadii sanadee Cabda markuu sheegay uu daba dhigay Nasaa-i fi lkubra, maxaa yeele hadda haddii aan la awlin dhin hadan xadiitan kan aan soo sheegay ka iman doona aan lagu awlin, marka khata wey. Akhbarana Isxaaq bn Rahum Alxandali qaala akhbarana Cabd bn Salaam Alkilaabi qaala xadathana Hishaam can abi Hishaam bni Curwa, cafwan, Hishaam bni Cabdillah. Haddaa Hishaam bni Curwa aan soo, cafwan, Hishaam waxaa weeye kii hore Hishaam bni Curwa ah, cafwan, kan dambena can Cawf bni Xaris, kana waxaa weye Hishaam bni Cabdillah diiso can abih can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: kaana annaasu dadku waxay yataxarawna kuwii ku dadaalay. Yataxarawna, bacdu nusakh Hishaam bni Cabdillahi bay qorayaan, bacdu nusakhna waxay qorahayaan Hishaam muxuu ahaayey Hishaam bni Curwata can abi can Caaishata, sidaasay qorayaan. Hishaam bni Curwa inuu yahay baana sax ah kan dambe, mid kan dambe Hishaam bni Curwata can abihi oo Curwata bni Zubayr ah. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana annaas waxay yataxarawna kuwii ku dadaala bihadaayahum la beegta yowma Caaishata, maalinka Caaisha, yabtaquuna iyagoo doonaya bidaalika arrinka ay la beeganayaan hadiyada xilligu nabigu Caaisha ku qoran yahay mardaata rasuulillaah, Nabi Maxamed rilihiisiiyo muxuu ahay nabiga qalbigiisii dhowrahayeen. Hunaa marka laba sanad baynu haynaa: Cabda ibnu Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam can Cawf ibn Alxaaris. Hishaamkaasna waa Hishaam ibnu Curwa aynu soo maray. Ayib, Ibn Xaaris marka can Rumaytha can Umi Salama waa ariiq, ariiqana waa Hishaam ibni Curwata can Caaisha. Laba sanad weeye marka oo kala duwan, xadiidkuna isla xadiid uu yahay. Sidaas markuu u dhigay buu Nasaa-i wuxuu yihi: wahadaan alxadiiثaani saxiixaani can Cabda, hada huwa sawaab, sidaasaa sax ah. Hawshaasoo dhan marka waxaa uu sheekhu u keensaday kitaabu cishrat nisa baynu dumarka qaabka loo dhaqma loogu dulqadan lahaa, in waxyaabo badan oon ku qabanin dumarka daraa'irta dangalooyinka layska qabo uu ka imanayo marka lagaa doonayo inaad u dulqaadato sabirto. Xadaanaa Muxamed bnu Aadam can Cabda can Hishaam bni Curwa can Saalix bni Rabiicata bni Hudayr Attaymi, maqbuulu min alraabica, sidaasuu yidhi xaafidku, wahaqa bni Xibaan wa akhraja lahu lmualif Annasa'i. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: awxa allahu ila nabiy, nabigaa u waxyooday Ilaahay, wa ana macahu, anoo la jirankiisa, faqumtu waan istaagay haddaan Caaisho ahay, faajaftu albaaba, albaabkii baan celiyey, beynii inta aniga ka dhexaysa wa baynahu, albaabkii baa nabigu u celiyey si marka aanan u mashquulin. Hada min akhlaaqiha wa adabiha maca nabi sal slam. Ruuxu markuu mashquulsan yahay laba mashquuliyo. Marka waxay baa nabiga ku soo degaya, marka waxay ka baqday inay mashquuliso, albaabkii u celisay, way ka baxday ama gudahay u gashay. Falamaa rufiha canhu, nabigu markii laga qaaday muxuu ahay waxyigii culayskiisii iyo xilki laga qaaday, qaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Caaisha, Caaishow, ina Jibriila yuqri'uki salaama, Jibriil baa ku salaamahaya, Jibriil ayaa ku salaamaya. Wa hada min fadliha cishratu nabigu markuu wuxuu Caaisha xaggeeda ugu badnaa xagga jacaylka iyo qalbiga laga hadlahayaay, howlahaasuu nabigu u daliishanaya howlo badan, in Jibriil salaamay, in asagoo lixaafkeedii iyo maradeedii iyo gogasheeda ku jira waxay ku soo degay. Inahaaba marka waxay tusahayaan in dumarkii Nabi Maxamed ay wax dheer tahay badankood, allaahuma Khadiijo mooye. Aktaru ahlicilmina Khadiija inay fadli badan tahay u daliishadaan. Shaaficiyadu badankeed ama mutaakhiriintooduna waxay rajaxaan inay Faatima fadli badan tahay, uma bacdaha Khadiijatu, uma Caaishatu, saasay dhahay. Akhbarana Nuux ibn Xabiib Alqumisi qaala xadaana Cabdurazaq bn Hamam Asancaani qaala xadaana Macmar can الZuhri can Curwa can Caaisha radia allahu tacala canha ana nebi sal slam qaal: ina Jibriila yaqra'u calayki asalaama, Jibriil baa Caaishay ku salaamhay. Qaala waxay tihi: wacalayhi asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatuh, tara maa la nara. Wacalayhi calaa Jibriil assalaam waraxmat ullah wabarakaatuh, tara nabi alla waxaad aragtaa adugu u jeedaa, maa la nara, waxaanu arkayno malaa'igii Jibriil iyo baad arkaysa, anaguna ma aragno. Xadiidkan waxaa loo deliishadaa in muxuu ahaayey ruuxii maqnaa ee ku salaamay aad salaantii markaaba ka radinayso cala alfawr cinda aktar ahli ilcilm. Ayib, marka Caaisha la yidhi waxaa ku salaamaya Jibriil, isla markiiba waxay tihi: wacalayhi asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, intaasay tiri. Waxaa kaloo loo deliishadaa ajaanibtu inay dumarka ajnabiyaadka ay salaami karaan, waa loo deliishadaa. Maxaa yeele Jibriil marka la firiyo waa ajnabi can Caaisha marka xagga laga firiyo, laakiin farqi baa udhexeeyo, waa macsuum asagu. Ayib, qolyaha marka waxa ku cileeyay gabdhaha yararka iyo haweenka dada yar lama salaami karo makhaafata alfitna, waxay xaq u leeyiin inay yidhaahdaan maxaa yeele Jibriil waa macsuum, macsuum weeye. Macaka hawshaynu ka hadlaynina waa laba ruuxoon macsuumiin ahayn, halkaasunbaa iyaguna gelahayaan. Akhbaranaa Camr Mansuur Annasa'i qaala xadaana Alxakam ibn Naafic Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamzata can الZuhriy qaala akhbaranii Abu Salama can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala waxay tihi: kaana qaala rasul sal slam: ya Caaisha, hada Jibriilu, kani waa Jibriil, wa huwa yaqra'u calayki asalaama, wuuna ku salaamaya, milahu sawaa'a.
Fadakara milahu sawaan xaala kown uu la simayo xadiidka hore la mid yahay. Xadiidka hore dhowr dariiq baynu ku soo marray inaad aragtaanba mooye. Kii hore wuxuu ahaa Saalix ibnu Rabiicata bn Hudayr can Caaisha, qaabkaasuu ku yimid. Kii dambana wuxuu ku yimid Zuhri can Curwata can Caaisha, kana waa Zuhri can Abi Salama can Caaisha. Marka xadiidku ma xadiidu Zuhri can Curwata can Caaisha mise waa xadiidu Zuhri can Abi Salamata can Caaisha? Qaala Cabdiraxmaan Nasaa'i wuxuu yidhi hada asawaabu, kan dambaa sawaaba, waa xadiidka in laga dhigo min xadiidi azuhri can Abi Salamata can Caaisha, waladii qablahu midka hore Zuhri can Curwata can Caaisha ana khata'un gaf weeye. Waxaana ku gafay siduu imaamku caddeeyey Cabdurazaaq baa ku gafay, alimaam Cabdurazaaq baa ku gafay. Xadiidkaa hore min xadiidi Cabdirazaaq can Macmar ayuu ahaa, min xadiidi Cabdirazaaq can Macmar can izuhriyi can Curwata can Caaisha, sidaasuu ahaa. Ninka gafay waa Cabdurazaaq oo khilaafay ardo fara badan oo Zuhri uu leeyahay. Ayib, ardo badan oo Zuhri leeyahay wuu khilaafay, arda Macmarna wuu khilaafay. Marka khilaafkiisu waa maxay? Khulifa Cabdurazaaq fii Macmari. Shucayb ibn Abi Xamza isagu wuxuu ka dhigay can Zuhriyi can Abi Salama. Sidaa uu Cabdirazaaq ku wariyey waxaa kala wariya Macmar xaggana khilaafay Hishaam ibni Yuusuf cinda Albukhaari, Cabdullahi bn Mubaarak sidoo kale, rag badan baa khilaafay. Marka saa darteed Nasaa'i marka hawshaas wuu saas u jeedaa. Hada sawaabu waladii qablahu khatan waa sidaa. Xaafidku wuxuu idhahdaa Fatxulbaariga iyo muxuu ahaay nukadkaba wuxuu tilmaamaa in Nasaa'i uusan caddaynin ninka khaldamay, ninka khaldamay inuusan caddaynin. Sax ma aha hawsha iyadoo wuu caddeeyey kitaabkiisa Camal Yowm waleyl oo min Alkubra ka mid ayuu ku caddeeyey ninka gafay inuu Cabdirasaaq yahay. Hadalkiisa haddaynu soo qadan, wuxuu baabaystay Nasaa'i fi lkubra dikru alikhtilaafi calaa Macmarin fi xadiidi Zuhriy, sidaasuu yidhi. Markaasuu sheegay xadiidka Cabdirasaaq can Macmar ee kan aan hayna ah. Markaas wuxuu daba dhigay khaalafahu Ibnul Mubaarak, Cabdirasaaq waxaa khilaafay Ibnul Mubaarak, uma asnada xadiidahu. Markaasuu wuxuu yihi wa hada huwa asawaabu limutaabacati Shucayb wabni Musaafir iyaahu cala dalika. Marka Ibnu Musaafir iyo Cabdullahi Mubaarak iyo Shucayb baa khilaafay Cabdirasaaq, asagaana khaldamay, wuu caddeeyey Alkubra 10315, xadiidka 10315 buu ku caddeeyey. Ragga hadda anuu aan kitaabka iyagoo kala haysta raqamka uu qoraya hadda markuu leeyahay Atuxfa Alkubra 9048 buu qoray muxaqiqu, iyo 10315, raqamkaa labaad ee dambe iyuu ku caddaynaya Nasaa'i in xadiidka ninka ku gafay u yahay Cabdirasaaq uu yahay buu ku caddaynaya. Marka lama odhan karo muusan sharxan. Ayib, muhiimaddu waxaa weye matnigu waa saxiix, laakiin sanadka unbaa la isku hayaa. Sanadku waa min xadiidi Zuhriya can Abi Salama can Caaisha, walaysa min xadiidi Zuhriya can Curwata can Caaisha. Baabulkhayrati, masayrkii hinaaskii buu baab yahay. Akhbaranaa, wuxuuna baabka sheekhu uga dan leeyahay masayrku iyo hinaasku dumarka laysla qabo waa shay iska dabiica oo dhaqankooda ah. Dulqaad badan baa ragga looga baahan yahay, haweenkuna waa in loogu cudurdaaro. Intaasuu uga gallaya imaamku qadiyadda. Masalada masayrkaana xadiid ba hadda kahor aanu soo sheegnay Bazaar ku yimid oo nabigu lehy sal ly slam uu leeyahay hadduu asaxo weeye, haweenayda intii lala guursada sabirta ee dhibaatiyi xadgudub aan geysanin waxay la ajir tahay shuhadada. Ninka jidka Ilahay lagu dilay shahiiday ajirkuu helo oo kaley helaysaa haweenayda intii lala guursada masayrtay ee dulqaaatay ee sabirteen xadgudbin. Xadiidkaas Bazaar wuu saxiixiyaa, xaafidkuna wuu tilmaamayaa hubuudkiisa xoogu ishaaro, laakiin Abu Xaatim Ar-Raazi ba asagu wuxuu dhahda waa xadiid munkara, xadiidkaas waa jira. Akhbarana Moxamed Muhana Abu Musa Albasri qala xadana Khalid bn Xarit Alhujaymi qala xadana Xumayd ibn Abi Xumayd Atawiil qala xadaana Anas bnu Malikin qala kana nabiy, nabigu wuxuu ah ixdaa ummahaati lmuminiin, muminiinta hooyooyinkood mid ka mida agteeduu joogay subanu. Fa arsalat, waxay soo dirtay ukhraa, mid kale ayaa waxay soo dirtay biqascatin xeedhoo fiiha tacaamu raashin ku jiro. Fa darabat, waxay garaacday tii lala joogay ee nabigu markaa uu la joogay martida u joogtay, yada rasuuli, ninkii la soo diray xeedhada waday, ninkii xeedhada waday ee khaadimka ay loo soo dhiibay gacantiisii ee weelka ku waday ee dhurbaxday. Fa saqatat ilqascatu, xeedhadii baa dhacday, fankasarad, markaasay jabtay. Mida soo dirtay riwaaya xadiidka markaynu marayno, xadiidkan Anas can Xumayd aan marayno, marka Zaynab baa soo dirtay, Zaynab binti Jaxshi baa soo dirtay xeedhada idaa raashinka soo samaysay. Midda garaacaysa dhufanaysana waa ummuna Caaisha. Fa akhada anabiyu, nabigaa qaaday alkisratayni, labadii dhambal ama labadii jabee xeedhada. Fa dama ixdaahuma, midood buu nabigu u dumay ila alukhraa, tii kale isku qabtay labadii qalbac. Fa jacala, wuxuu guda galay, yajmacu fiiha, inuu ku urunay aطcaama, raashinka iskugu geynay, wayaquul uu leeyahay: khaarat ummukum, hooyadiin baa masayrtay ee kulu, iska cuna. Marka khaarat ummukum yacni waxaa weeye cudurdaarasho martida iyo dadka fadhiya loo cudurdaaranayo, Iyo waxaa kale weye qiilbixin loo jidbixinaya Caaisha, waxay hawshaani dhaqan xumo iyo liidnaan kale kama aheen, masayr baa keenay, akhyaari dulqaato wey, wax kale baa qaarad umukum sidaa wey. Alimaam Abu Jacfar Axmed Nasr Daawuud asagu fi sharxi Bukhaari wuxuu ku sheegay hooyada inay tahay Saaro. Qaarad umukum, hooyadiin baaba hadda ku hor masayrto, Saaraaba intay Haajara ku masayrtay Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo wiilkiira isla fiijisay ilaa uu Nabi Ibraahim la aad halkaa iyo Maka la degay. Baashu waa soo jireentaasuu nabigu u jeedaa, meel fog buu nabigu u citaalinhayaabuu asagu yidhi. Laakiin xaafidka kadib wuxuu yihi sax ma aha, xadiidku wuxuu ka hadlaya Caaisha laga hadlaya, hooyo sakaa laga hadlaya. Midda kale Saaro ma ahayn hooyadii, ma ahayn Carab, ma ahayn hooyada Carbeed waa Haajar, Haajaro wey. Ayib, inay marka aaya noo noqon hooyo aabbahan guursaday saa ay ku noqonba mooyeen, carabnimaad sheegataane, marka dhanka in laga wareego mooyeen waxaa weeye ummuna wa Ummu Ismaaciil. Fa aakaluu, saxaabada waa cuneen. Fa amara, nabigu wuu amray xataa jaa'at biqascatiha, wuxuu amray in xeedhadeeda ay keento, xeedho cusub oo waxayaguna bad qabta keen baa le Caaisho leedaa tii fiicneed jabiyey la keenay. Xataa jaa'at ilaa ay la timid biqascatiha, xeedhada ay keentay, allatii fii beyta gurigeeda taallay. Fadafaca alqascata asaxiixata, xeedhadii fayoobeed buu nabigu u dhiibay ila arasuuli, ninkii adeegaha khaadimka ah. Wa taraka, wuxuu ka tegay almaksuurata, tii la jabshayna, fii beyti alatii kasarataha, tii jabsi gurigeedii buu hayso aduu midda jaban oo kakabo oo alxamaad ay ku taalla, ta cusubna waxaa loo geenaya gabadhii aad ka jabisay xeedhadeed. Xadiidkan mushkil buu ku yahay cinda Ashaaficiya, lannahu Shaaficiya qaacidadu waxaa weeye shayga miligana mili baa lagu dandhabaa, shayga qiimigaana qiimaa lagu dandhabaa. Labada shay isla eg ee isku jinka ean wax isdheer yihiin, laa tayo walaa miisaan walaa qadar walaa dheeray oo dhumcmidna uusan jirin, waa la isku dandhabi karaa. Laakiin ashyaada wax isdheer sida xayawaanaadka badankood, muxuu ahay weelashoo kale, dharka oo kale, tayay isdheer yihiin, ballac bay isdheer yihiin, duntay isdheer yihiin, isku lama qiyaasi karo, waa gacan bini aadam. Waxyaabaha saas aan sinayn ee miliga ahayn waa la qiimeeyaa bay dhahaan. Haddana waxaa weye nabigu xeedho xeedho ku bedelay, milan bimilin buu ka soo qaaday. Xeedhooyinkana cinda Shaaficiya waa mutaqawim ee walaysa mili. Marka xadiidka waan awilaa oo waa isku dhibin haddaan shaaficiyana, laakiin mushkil lab dhuun gasho wey. Si kastaba noqotee waxaa weeye nabigu wuxuu u qiil bixinayaa kana cudurdaaranayaa masiirku wuxuu ka in loo dulqaato la sabraa laga doonaya. Wa hada min cadlihi nabig wa khuluqihi maca annisaa. Ninka hadda Soomaaliyada haweeney marti isagoo u fadhida weel raashin la soo wada intii laga jebiyey lagu duldaadiyay, martina ay dhowrto, islaantan uun meydkeedunbu ka kicilaa baan u malay ninka Soomaaliyeed si uun ogu wado bir ogu wado unbuu aayar xadhaayin lahaa. Ayib, laakiin dulqaadkaasi dad yar baa awooda. Akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan Aljiizi qaala xadaana Asad ibnu Muusa, Asad Sunna. Weliba dumarka markay masaysiin kaba sii daran, kaba sii daran. Xadiid Cabdillahi bn Mascuud oo cinda Abi Yacla walbazaar iyo maalin maalmaha ka mida Nabi Maxamed saxaabada oo fadhiya ayaa waxaa ku soo baxday haweeney qaawanoo mudhiya gacana ku soo oroday. Nin saxaabadii fadhida ka mid aba intuu booday buu go'kiisa ah haweeneyda ku qabtay, markaasuu xabadka saaray oo la hadlay, wuu celiyey. Nabi Maxamed baa xanuunsadoo foorarsaday iyo saxaabadii. Saxaabada wuxuu nabi alla waxaan u malaynaya inay xaaskiisii tahay, inay xaaskiisii tahaan u malaynaya ninkan islaanta qaawan intuu marada ku duubay qabtay duduubay haddana kaxeeyey oo xaaskiisa baan u malay. Markaasuu nabigu anuguna waxaan filahayaa inay masayrsan tahay. Nabigaa sidaa yidhi, haweenay masayrsan wey. Nabigu marka wuxuu yidhi ina alghayra laa tubsiru min asfal alwaadi min aclaah. Haweeneyda masayrsan toga weyn ay maraysa madaxiisii gadaashiisa ma kala taqaana iyo meelay marayso midna garan mayso. Masayrku waa asiiso, waa imtixaan wey, waa imtixaan. Xadiidkii aan marka soo sheegnay buu marka haweeney intii lala guursada sabirta ee aan xadgudbin ajru shuhadaa bay qaadataa. Xadiidkaas qiso dheer buu leh. Ayib, bacdu ummahaat lmuminiin waxay la gaadhay anta aladii tascumu annaka rasuulullah, masayr dartii. Caaisha ka mid ahayd. Caaisha xadiidkii dacfi baa inkastoo ku jira wadana ay taxsiiniyaan. Maalin iyadoo geedi la yahay baa oo Safiye ay la socoto, Caaishana socoto, yaa ritiga Caaisha wuxuu ahaa riti qiimo badanoo xoog badanoo dheereeya, alaab yar baana ishaarayd. Safiyana waxay watay riti xagga najawga oo iska liita xagga socodka, alaab culusna heeryaba culusna wuu wadiyay, alaab culus. Ritigoo dhaqaaqila ummadda ay ku dhiban tahay oo la sugahayuu nabigu arkay. Saxaabi lood wuxuu yihi ritiga Caaisha ka dejiya rarada saaran, saara ritiga Safiya, alaabta badan ee ritiga Safiya saarana ka soo wareejiyo, midka Caaisha soo saara, saa gaadiidku ha ku socdo. Hawshu markii intii la kala bedelay awrta israacdo ritigna dheereeyey, ummadda wada yaacday, Caaisha hawsha ka masartay bikh. Anta aladii tazcumu rasuululahi afalaa tacdil baynana bay tiri, inaad rasuultaa baad sheeganaysaay maad noo garsoortid. Nabig wuxuu ku yihi wa fii shakin anti yaa Umma Cabdillaah, Inaan rasuul Ilaahay ahay, Uma Cabdillaahi mashaki baad ka qabtaa? Anta aladii tazcum, warkaaba ma haysaba, ma maqlaysa waxau nabigu leeyahay, waa maqan tahay. Anta aladii tazcumu anaka rasuululahi, halaa cadalta baynana? Abubakar baa maqlay, dhurbaxuu dhaha gooyey gabadhiisii, dhulku dhigay. Nabi Maxamed baa ka qabtay, mahlan ya Abaabakar, Abubakar ha dilin buu i, haweeney masayrsa waxba miyir ma hayse, faraha ka qaad buu nabigu. Marka howlo badan baa ka soo maray dumarkiisa, dulqaadkaasuna ku marahay. Akhbarana Rabic bnu Sulaymaan Aljizi qala xadana Asad bn Musa Asad Suna qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Thaabit bn Aslam Albunani can Abi Lmutawakil Cali bni Daawuud Annaaji, Cali bnu Du'aadna waa la yidhahdaa, in badan baynu soo maray. Can Umi Salamata radi allahu tacala canha anaha tacni annaha iyadu aatat bitacaamin, raashiin bay la timid, fii safxatin laha, xeedho ayagoo ay lahayd bayna ku keentay, ilaa rasuulilahi suubanahay u keentay wa asxaabihi martidiis. Fa jaa'at Caaishatu, Caaishaa la timid, Caaishaa timid cafwan, mutaziratan iyadoo markaasi guntinsan oo xanaaqsan, bikisaa'in go' bay soo guntatay, wa macaha firun, dhagaxna way soo qaatay. Firgu waa dhagax gacan buuxiska ah. Ayib, inaan miyir jirin waad arkaysaa hade oo meel adag marahayo. Wa macaha fihru, iyadoo dhagax wadata. Fa falaqad, waxay ku dilaacisay oo ku dhambashay bihi dhagaxii asafxata, xeedhadii, dhagaxiiba intay qabatay xeedhadii ku sii daysay. Fa jamaca annabiyu, nabigaa kulmiyey, bayna filqatay asafxa, labadii gabal ama labadii dhanaa ama qalbacee xeedhadu isu keenay. Wa yaquulu, markaan uu leeyahy markuu sidaas samaynayo: kuluu haarad ummukum, cuna iska raashinta saxaaboy, hooyadiin baa maseyrtay. Laftirkood kuwa wax soo dhibi baa yaa dhibka qayb ku leh. Maxaa jira haweene lagula qabo oo iyadu marti loo yahay, maxaa adoon idan weydiino idan wada hadlin raashin adood u keenaysa? Ku xumayn weeye. Waa lagu qaday oo iyadu waa isna haweeney muxuu ahaay marja ah oo ama baali ah ama muxuu ahaay aan gaari ahayn oo martida aan ku filayn baa lagu qarinhaya. Haddii kale anaa marti leeyahay, rag baa ii fadhiya, anaa hawl ku jira, raashinka laga dulkeeni muxuu yahay annagoon ku heshiinin ku wada hadal. Yani laftirkooda waxaa laga yaaba masayr baa keenaya inay ka dulgeeyaan, masayr baa keenaya. Marka qeyb bay ku leeyihiin haweenka laftirkooda in dhan kale ay ka fiiriyeen oo nabiga martidiisa bal culayska ka qaado, nabiga caawiyana waa dhici karta. Laakiin wadaadda waxay tilmaamaya wuxuu nabigu u canaanan waayey Caaisha iyo dumarkii waxaa sameeyey, waxaa dhici karta inuu dareensan yahay laftirkoodu inay iyada ku xumaynayaan. Ayib, maratayn, laba goor buu nabigu sidaa yidhi. Uma akhada rasuullah, rasuulka ilahi wuxuu qaaday safxata Caaisha, saxfata Caaisha cafwan, xeedhadii Caaishuu qaaday. Fabacaa biha, waa diray, ilaa Ummi Salamata u diray badala safxata Ummi Salama, meeshii Umu Salama, saxfata Ummi Salama, meeshii xeedhadii Ummi Salama. Wa acطaa saxfata Ummi Salamatan Caaishuu siiyey. Yani dhowr arrimood bay ku Caaisha ma ahayn waxay ku samaysay keliya Zaynab, ma Zaynab bay ku samaysay oo Umu Salama ay ku samaysay oo Safiya ayay ku samaysay. Safiya xataa Xafsay xataa ku samaysay, isku ay gruub ahaayeen, ilaa Xafse iyo Sawde iyo Caaisho iyo isgruub ah, waa inagii soo maray. Marka kuwa isku loodka ahaayeen, isku jeelka ahaayeen iyo kuwii kale ka soo horjeeday intuba way la martay. Waxayna aad uga masayri jirtay Safiya. Safiya waxay ahayd, sida Caaisho sheegtay, haweeneyda xagga gacan wax ku samaynta wax ku gaadha ma jirin. Raashinka ay samaysay iyo waxay gacanta ka samaysay dumarko dhan baa ka masayri jiray. Marka intuba way ku samaysay Caaisho. Akhbarna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri can Cabdiraxmaan, intuba meeluu nabiga u gacan qaaday meeluu hataa ku canaantay ma jirto. Muxuu way masirtay uun raalli ahaada, wixii uun dhibay markaa dhacayn buu nabigu xalliyaa oo daaweeyaa. Saasaa la doonayaa, wixii uun gobonimada in laga xigo, dumar lama xisaabtami kare. Akhbarna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri qaala xaddathana Cabdiraxmaan Mahdiy can Sufyaan Athawri can Fulayt ibni Khaliifata Alcaamiri. Fulayt ibnu Khaliifa iyo Aflutba waa la ninkaas magaciisa, Fulayt ibnu Khaliifata Alcaamiri iyo Aflutba waa la sheegaa. Imaam Dahabi wuxuu yihi saduuqun, meel kale wuxuu yihi laa araa bihi ba'san. Xaafid ibn Xajar ansa saduuqaasu ku daayay, laakiin marbu wuxuu yihi Fatxubaariga majhuul xaali, qaalahu bacduhum majhuul xaal meenak waa nin iqa ah. Can Jasrata binti Dajaajata Alcaamiriya, eedadii way Jasradu, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: maa ra'aytu, ma arag bay tiri Caaisho, saanicata tacaamin, mid raashiin samaysa oo mila Safiyata, Safiya oo kale ah, ahdad ila nabiy, nabiga u soo hadiyeysay, ahdad ila nabiy, nabigay wuxuu u soo hadiyeysay sal ly slam, cafwan, inaaan fiihi طacaam, welow raashin ku jiro. Famaa malaktu nafsii, naftayda maba hananin bay tiri, an kasartu, inaan jabiyey. Ayib, wamaan hanan waaye. Riwaayo kale cinda Axmed, falamaa ra'aytu aljaariya akhadatnii ricdatun bay tiri. Markaan arkay gabadh wadda weel raashiinoo nabiga u wada, Waan gariiray tiri, gariir baa i qabtay, anoo dhanoo ruxanayaan is arkay tiri. Yani waa wax ka weyn riwaayada Axmed. Falama ra'aytu aljaariya akhadatnii ricda. Waa adoo dhanoo isku dhex daato marka gariira, sida adoo marka xanuunsan. Xanuun hadde masayrku waa xanuun, musiibo weeye, waa musiibo. Famaa malaktu nafsi, nafteyda maba hananin bay tiri, an kasartu inaan jabiyo weelkii iyo waxa ku jirayba isla budagay. Fasa'altu nabiya, nabigaan marka dambey miirsatay ee dhaxantii iyo gariirkii iyo ruxashada ay ka baxday, yaa nabig waxaa weydiiyey can kafaarati, kafaara gud, dembiga aan galay kafaara gudkiisi. Faqaala wuxuu uhi: inaaun ka inaa'in wa dacaamun ka tacaamin. Raashinna raashin baa lagu bedeli, weella weel baa lagu gudi, waxa udhexeeya hawshaas ma jiro. Xalkuna waa sidaa. Gabadhan xadiidkan maadaama uu mushkil aniga kuusoo sheegay calaa qawaacid ashaaficiya, way isku dayeen shaaficiyu inay cileeyaan. Alimaam Albayhaqi wuxuu yihi: Jasra bintu Dajaaja Alcaamiriya fiiha nadar. Weli wuxuu ku qabtay wiilkeedida u ahayd oo Fulayd ibnu Khaliifat Alcaamiri ah. Wuxuu yihi: Fulayt Alcaamiri wa Jasra bintu Dajaaja fiihimaa nadar, far baa ku godan, wax faroo ku godan midna ma jiraan. Ayib, Fulayd ibnu Khaliifat Alcaamiri waa nin hiqa ah calaa akari ahli cilmi siday sheegeen. Wax jarxiyana maba jiraba, nin jahaala ku sheega mooyeen oon ka warqabin xaalkiisa mooyeen, wax jarxiyey ma jiro. Nin waa majhuul, garan maayo, waa warkii, laakiin raggii yaqaana way tawtiiqiyeen. Amaa gabadha Jasra bintu Dajaaja ah, ayadu alimaam Abu Nucaym wuxuu ku sheegay fii macrifati asaxaaba oo inay saxaabiye tahay ba asagu u dhigay. Ibnu Xajar iyo jamaca waxay rajaxeen inay taabiciye kabiira ah tahay, laakiin laha idraak, Nabi Maxamed nolol bay ku soo gaadhay, nolol bay ku soo gaadhay, laakiin saxaabiyad ma aha. Alimaam Alcijli wuxuu yihi waa taabiciyatun hiqa. Ibnu Xibbaanna wuu tawhiiqiyey xadiidkeeda, waxaa u saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Xaakim. Abu Zayd Cumar Ibnu Shaba fii akhbaari Lmadina wuxuu yihi: wa kaanat min khiyaari alnisa, waxay dumarka khayrka badanee wan wanaagsanayay ku jirtay. Waxtaja biha allaha Nasaa'iyu. Marka waxaa keliya loo haya gabadha Jasra waxaa weeye Bukhaari oo yidhi cindahaa cajaa'ib, cindahaa cajaa'ib, intaa keliya ayaa la hayaa. Alimaam Dahabi fi lmiisaan wuxuu yidhi: laysa bisariixin fi ljarxi. Hadalka Bukhaari cindahaa cajaa'ib waxa dhici karta inuu gharaa'ib axaadiida la tafarudo, wuuna ku itlaaqa Bukhaari macnahaas. Ibnu Qataan Alfasi wuxuu yihi asagu: laa yakfi liman yusqitu maa rawat. Hadalka Bukhaari ee laha cindaha cajaa'ib kuma fillo ninkii doonaya xadiidka Jasra inuu tuuro. Wuxuu u baahan yahay hadal cad inuu la yimaado. Cindaha cajaa'ib kharaa'ib iyo afraad bay noqon kartaa. Rag baana gabadha tawtiiqiyey, xadiidkana u saxiix yeelo. Marka macaha la isku hayo ma saxaabiyad ba mise waa taabiciyad, xadiidkeedu bannaanku yaallaa. Xadiid kalena hadda umaqaata kaison soo marayba. Marka xadiidku wuxuu ku saabsan yahay weelasha in la isku dandhabi karo, wixii xadguduba dhex mara gabdhihii la isla qabay daraa'irtaana lakala cadli loo samey, lakala hagi, loona dulqaadan. Ayib. Akhbarana Xasan bn Maxamed Azacfaraniyu qaala walidalika xaafid intaana ka tegin xasan hada sanadka xadiidkan hadda Jasra, Fatxubaariga mujalladka shanaad 125, 125. Marka wuu taxsiiniyey. Ayib, wuxuu ihi isnaaduhu xasan, wuu ka leexda marka warkii Shaaficiyada ay wadeen, dheg jalaqoma siin. Akhbarana Xasan bn Maxamed Azacfarani qaala xadaana Xajaaj bn Maxamed Almisisi, cafwan, Maxamed Alacwar Almisisi, cafwan, can ibni Jurayjin can Caطaa anahu samica Cubayd bni Cumayr Alleythi yaquulu: samictu Caaishata, Caaishaan maqlay, tascum iyadoo sheegaysa ana nabiya suubanuhu kaana inuu ahaa yamkuthu kii nagaada cinda Zaynab binti Jaxshi buu ku nagaan jiray mararka qaarkood, fayashrabu cindaha casalan, malab buu ka soo cabi jiray. Fatawaasaytu, waxaan isku dardaaranay, fatawaataytuna waa riwaaya, waxaanu ku heshiinay ana wa Xafsatu, ayadii Xafso, aniga Xafsa, ana ayatanaa midaani dakhala calayhi nabi, nabigu u soo galo, faltaqul ha ku tidhaahdo: inii ajidu minka, waxaan ka helaya riixa makhaafiira, makhaafiir urkii baan ka helaya, sinjiidhi, jamcu makfuur wey dhan, waa geed marka quraceenne iyo muxuu u egyahay uun geedaha qodaxda leh ee xaggana xabagta dhaliya ayaa la yidhahdaa. Geelu markuu daaqo wuu carfaa oo caleentiisuna way caraftaa, dhacaankiisuna waa caraf, laakiin marka geelu rumaygiisa iyo marka lagu rumayana afku waa carfiyaabale, laakiin xooluhu markay daaqaan ayaa caanahoodu ay suudhaan, caanahoodu way suudhaan. Ayib, sida geelu markuu geedkuweelka cuno caanihiisu way kululaadaan. Shinnidu markay geedkuweel soo cunto, qabayarada iyo dharkaynkii wax noocaas ay isticmaasho, malabka cunuhu ku kala goyna waa ku gubaya. Marka shinnida iyo xayawaanaadka daaqa waxay dhiiqaan ama ka yimaadaa isbedela. Ayib, saasuu ku liitama. Sida kale waa geed carfoon bay dhahaan marka kor laga joogo, shibraq bay dhahaan carabtu bal waa la sheega. Inii ajidu minka riixa makaafiira, waxay dhaheen akalta, mar haddaan sanjiidha kaada nabi allo, haddaba makaafiir xanjadii baad soo cuntay, xanjadii geedka xanjadiisa ama muxuu dhacaankiisa. Fadakhala calaa ixdaahuma, midood buu nabigu u galay, faqaalat dalika low, arrinkii lagu heshiiyey u sheegtay.
Faqaala wuxuu yihi laa, maya, bal sharibtu waxaan soo cabbay casalan, malab baan soo cabbay cinda Zaynab binti Jaxshin ayaan ka soo cabbay, walan acuuda lahu, una noqon mahayo. Riwaaya ayaa waxay ku dartay waqad xalaftu laa tukhbirii bidalika axadan, waana ka dhaartay mar dambe cuni mahaye cidnaha u sheegi, sirtayan kaa bixi. Fanazla waxaa soo degtay yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardata aswaajika. Nabi allow, maxaad u xarimaysaa wixii rabbi kuu baneeyey? Maxaad iskaga mamnuucaysaa? Allah ba kuu baneeyey adoo haweenkada raalli garanaya. Ilaa qowlihi tacaala in tatuuba ilaa faqad saqad quluubukuma. Licaa'ishata loo jeeda damiiru tatniyahaas ku yimid, waa inaga soo marray aayadda iyo suuradda, wa Xafsaa loo jeedaa. Wa qaala tacala waid asara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiida. Marka xadiidkaasi waxaa weeye malabka asaga waan ka dhaartay kuna noqon may axadnaha u sheegin, walan tukhbirii bihi axad bidalika axadan, sirtaas loo dhiibay bay markiiba sheegtay, ilan gruubba islaam waa isku xanqarsadeen. Liqowlihi baa rabbi u jeedaa bal sharibtu casalan, bal sharibtu casalan. Ayib, marka waxaan ka wanaagsan in la yidhahdo waxaa loo jeedaa waqad xalaftu laa tukhbirii bidalika axada, israarkaas malab baan ka soo cabay cinda Zaynab, laakiin waana ka dhaarta ku noqon may cidnaha u sheegin. Taa dambaa sirtu xadiidku kaga cad yahay, riwaayada Nasaa'i uu tilmaamay. Akhbarana Ibrahim bnu Yunis ibni Muxamed Xaramiy, Xarami waa laqab. Qaala xadaana abi aabihi Yunis bn Maxamed almu'adib qaala xadaana Xamaad bnu Slma can Thaabit bn Aslam albunani can Anasin ana rasul sl kaanat lahu amatun, adoon buu lahaa, yatawa u galmoodo, waa Maariya Alqibtiya, falam tazal bihi. Caaisha waxay tiri haweenkii haweeney intaan noolaasaan oga masayray Khadiijo iyo Maariya ma jirtay tiri. Khadiijana Nabi Maxamed baa aad u sheeg sheegi jiray oo ka mahad sheegan jiray oo hadalkeedaba aan dhigaynin, ay munaasabada u arkaba nabigu waa ka mahad sheegan jiray, waa soo qaadi jiray. Markaasaan idhi bay tiri habar waayeel oo Ilaahay gabadh ka fiican ku siiyey, dad ka khayr badan, maxaad u hadal haysaa? Wax iga khayr badan Ilahay ima siinin buuhi Caaisha, hawsha waan ku jeclay, laakiin haddaad xadgudubtood meel kala laacdo warka lagu siinhaya. Nabigu marka Khadiija waa ka riday Caaisha. Waxaan kaloo aad oga masayray tiri Maariya, Maariyaan aad oga masayray. Maariyana waxay ahayd bay haweeney quruxsan, addoon ba ahaatee gabadh aad u quruxsan nabigu jecel yahayd bay tiri. Marka tima dugulana way lahayd, naag dheeroo casoo quruxsan way ahayd bay tiri. Marka shalay bay iga noqotay, labadaasaan aad oga masayri jiray tiri. Waagii dambe hore uu nabigu nala soo dejiyey, markaasaan weerar ku qaadnay tiri, iskugu tagnay, markaasay gabadhii naftu qabatay, nabiguu naga raray Alcaaliya, xaafadihii korkore Madiinuu dejiyey. Tiibaa nooga dartay ti nabigu wuu aadi jiray, markaasuu saacado ku maqnaan jiray, taasaa nooga dartay inaan la joogto iska weerarro oon iska hujuudno oo nabigana ka warqabnaa noo dhaantay tiri. Marka Caaisha way ka sheekaysay dhib hawshii nabiga la dhexmartay, maysa qarini, dumarku waxbay qariyaane boogta. Ayib, akhbarana Alxasan, xageen marhaya hadda. Kaana lahu amatun baa u ahayd yataw nabigu u galmoodo, falam tazal bihi Caaishatu, Caaisha ma aysan ka zuulin nabiga inay dirayso ama cadaadinayso, iyo wa Xafsatu, Xafsa ay cadaadinayaan marka hawshii Maariya, xataa xaramaha calaa nafsi, ilaa uu nabigu iska xarimay, yidhi u noqon mahayo muxuu ahaay Maariya. Xadiidku faahfaahintiisu waxay ahayd Xafsoo maqan bay nabigu maalin ugu timid gabadha Maariya gurigii nabiga jooga Xafs, markaasuu nabigu guriga ugu galmooday. Markaasay hawshii Xafsa ogaatay hawshii, markaas nabi allow maanaad hawshaa igu samaysay, dumarkaa o dhan baad kala xishootay, anaad gurigayga haweeney kale keensatay, halkaasay weerar ku qaadayso hadda gabadhayda xalaasheed maya. Nabig wuxuu ui waayahay, bal cidnaha u sheegin, dumar kale iyo ciidan kalena ha kicini, hawshana deji, ee gabadhana bes bay iga tahay. Marka hawshaas labadaa qadiyood baa Suuratu Taxriim awaa'ilkeeda, labadaa qadiyood, qadiyatu Maariya mise waa qadiyatu lcasal, teebay ku soo degtay? Wadaaduhu nimana casalkay rajaxaan, ilaa casalka min xaytu sanad xoog badan kuna yimid muxuu ahay meelo badan iyo saxiixaba. Ama qisada ku saabsan Maariya, Nasaa'i iyo jamaaca wariya, waana saxiix isaguna. Xaafidku wuxuu rajaxaa labada sababba inay aayaddu ku soo degtay, liannu tacadud sababayni waa shay wajiha cinda ahli ilcilmi, weliba khaasatan culum lqur'aanka. Toddoba sabab iyo dhowr sabab iyo saddex sabab bay laga yaabaa inay aaya waaxida ku soo degto, cumuumka lafdiga la hoos wada geeyo. Ayib, ila aakhir faanzla caza wajala ya ayuha nabi lima tuxarimu ma axala allahu laka, ila aakhiri alaaya, ilaa suuraddii aayadihii dhammaadkoodii bay sa hawsha ku socotay. Sawaabku marka waxaa weeye labada qisaba aayaddu way khusaysaa. Idan taxriimkaasna niman waxay dhahan waa shaygaad iska xarimto kaa xaraam noqon mahayo, laakiin kafaaratulyamiin baa waajiba, dhaar kafaaradeed baad gudan, oo waxay ka dhegeen taxriimka guud bay ku dhegeen. Laakiin axaadiistu waxay caddaysay nabigu inuu dhaartay, waqad xalaftu laa tukhbiri bidalika axadan. Haddii marka la ictimaado axaadiidtaasi sugaysa in nabigu dhaartay, ku anfici mayso inaad taxriimka ka dhigto aad yemiin ka dhigto, laakiin waa inay yemiin baa meesha lagu sheegay. Labadaa marka ra'yiba waa jiraan.
Nusuustun waxay tilmaamaysaa in qadiyadan khaaska markaynu marayno taxriim bese uu nabigu uusan kafaarada ku bixin, ilahina uusan kafaara ka keenin, ay dhaari jirtay. Nabigu uu ka dhaartay Maariyo iyo malabkaba. Akhbaranaa Qutaybatu, halkaasay marka nabiga la gaadhsiiyey. Haddiiba nabiga iyo ummahaatulmuminiin dadku u khayr badnaa ay sidaa yeelahayaan, dumar kale maxaad moodaa? Hadi dumar kale maxaad moodaa? Kuwa Ilaahay sharifay ee nabiga la noolaa haddayba qaabkaas masayr u gelahayo, dumar kale warkoodba jooji. Marka waxaa dulqaad baa la iskaga baahan yahay wey. Nasaa wuxuu sidaa u yeelahayo ragga marka labaalayaasha iyo saddexlayaasha iyo waa inay aad isu ilaaliyaan wey. Labada iyo saddexdaa u daran baa leedaha, labadaa u daran baa leedaha, afarta iyo saddexda way roon yihiin. Abughira ibnu Shucba oo howlahan ku fiicnaabaa laga hayaa xikan badan oo ku saabsan dumarka. 70 dumar uu guursaday baa leeyahay saxaabigaas, 70 dumar ah ayuu guursaday. Afar buu isla qabi jiray markay dhowrdood dhalaan, nin hawshaa ku culus buu ahaa. Afar buu isla guursan jiray, markay dhowrda dhalaan ay gabdhuhu marka ay yar weynaadaan buu hal mar wada furi jiray. Intuu aroor iskugu yeedho yuu dhihi jiray, waxaa weeye waa wixii Ilaahay ii qadaran waa idinka helay, sideeduna waxaa weeye haweeney hadday yar nuglaata bes ba iga tahay, saaga waad furantiin. Afar kaloo yar buu raadin jiray, nin musiibo hawshaa ku ahaa. Marka wuxuu yidhi ninka haweeneyda qaba, wuxuu yihi saaxibu almar'ati alwaaxida yamridu idaa maridat bur wayaxidu idaa xaadat wayalidu idaa waladat. Ninka hal haweeney qaba buu i markay dhasho wula dhali, oo markay umusho wuu la umuli, oo markay dhiig hesho wuu la heli, oo markay xanuunsato wuu la xanuunso, ayadaasuu sugahaya, hadda wax kale ma haya moogtahay, halka xabo weeye. Ayib, wa saaxibu almar'atayni wuxuu ihi bayna naarayni tashtacilaan. Ninka labada qaba laba dab oo ololi buu udhexeeya buu ninkaas, laba dhinac baa laga garaacahaya, waa ta u daran. Wa saaxibu alhalaathati waalarbaci qariiru lcayn nicma albaal buuri, naciim albaal. Ninka saddexda guursaday afarta asagu wuxuu ihi ishiisaa doogsan, maskaxdiisuna way u degay, maxaa yeele ayagaa tartamay. Marka ayagaa aduu waa daawan, laba gurub baa noq, ayagaa ishaya, aduu waa nasan, dagaalkii adigu kaa wareegi. Laakiin markay laba yihiin waxaa weeyaan laba ulood baa kugu dhici. Marka halkaasuu asagu qaacidaasu lahaan jiray. Taa macnadu ma adoon tabar haynin inaad saddex iyo afar food isu geliso, deedna balaaya kaa raacdo. Nin walba tabartii ha luudo, saas way xaaladda. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Leyth bnu Sacd can Yaxya ibn Saciid Alansari can Cubaada bn Waliid ibn Cubaada bn Samid Alansari ana Caaishata qaala waxay tihi iltamastu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan raadiyey habeennimo, faadkhaltu yadii gacantayda baan gelibay fii shacarihi, timihiisi baan taabtay tiri, amuu soo qabaysto intuu dhaqaaqay haweenkii kale u soo galmoodo oo janaaba ka soo qabaysto, marka madaxiisu qoyan yahay. Waa habeennimo waxay baadhayso, madax bay taabanaysa, ila maal hadday ta way arki lahayd. Iltamastu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan raraadiyey habeennimo, markaasaan helay tiri, fa adkhaltu yaddii gacantayda baan geliyey fii shacarihi, timihiisii baan laacay oon taabtay. Fa qaala wuxuu ihi nabigu qad jaa'aki waxaa ku yimid shaydaanuka, shaydaankaadi miyaa ku kiciyey ku yidhi nabiga baa tego meel kala aaday, howlahaadii miyaad bilowda Caaishay? Ayib, idan nabigu wuxuu tilmaamahayaa inay dhowr koor kacdo masayrkeedu badnaa. Ayib, oo shaydaan hawsha ku sallidoo ku diro uu jiro, ee maaha hawl hadda bilaabatay. Qad jaa'aki waxaa ku yimid shaydaanuki. Marka dumarka waxa dire ee raggooda ku dire reeraha dumiya inuu shaydaan yahay buu nabigu tilmaamahaya. Faqultu waxaan idhi, xadiiska isagoo dheer baa jira, marka nabi Allow ma shaydaan baan leeyahay? Shaydaan baad leedahay, qariin baad leedahay. Ma keligeeda mase ummadoo ruux kastoo aadamaa shaydaan baa ku ladhan? Qariin min almalaa'ika wa qariin min aljinni buu ruux walba la socda. Malag khayrka faro oo marka hore waxan waa xun yahay iska daa ku yidhahda, waxan ma fiicno oo khayrka ku amra, iyo shaydaan jin oo balaaya kuu sheegay iyo xumaanta ku fara, labadaasuu ruux walba bani aadam la socota bu. Nabi Allow adugu ma leedahay? Tiri waa yahay, ile adugu bani aadamka. Nabigu wuxuu ihi haa waa leeyahay, laakiin Ilahay baa iga kaalmeeya anigaas. Faqultu waxaa ihi amaa laki shaytaan? Nabi Allow miyaadan shaydaan lahayn? Faqala wuxuu ihi balaa waa leeyahay, walaakina Allaha acaananii calayhi faaslamuu. Ayib, sidaasaa saxa, fa aslama ayaa inay ii dhigan, laakiin asawaab fa aslamu. Riwaayaadka badankood baa caddeeyey wadaadda, xataa fii Muslim bay ku jirta od garanaysaa. Walaakin Allaha acaananii caleyh, ilahay baa iga kaalmeeyo, fa aslamu waan ka nabadgalaa wey, min asalaamati laa min alislaami. Wuu islaamay ma ahee waan ka nabadgalaa wey. Falaa ya'murunii ilaa bikhayr baa riwaaye ah, waan ka nabadgalaa oonu shaydaankayga khayr unbay faraa. Riwaayad fara badan ilaa afar riwaaye ayaa caddaysay inay riwaayo tahay fa aslamu min asalaamati, sharkiisaan ka nabadgalaa oo waxaan khayr ima faro, ee wuu islaamay ma aha. Ayb, akhbaranii Ibrahim bn Xasan Almiqsami cafwan can Xajaaj Maxamed Alacwar can ibni Jurayjin can Caطaa akhbaranii ibn Abi Mulaykata, Cabdullah bn Abi Mulayka, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat faqadtu rasuul lahi data leylatin.
Xadiidkii hore ay kuu caddaynaysaa fasarkiisi. Habeen habeenaha ka mid baa nabiga aan waayay tiri. Fadanantu waxaan maleeyey annahu qad dahaba ilaa bacdi nisaai, dumarkiisi barkood inuu aaday baan maleeyey. Fataxasastu, markaasaan raaraadiyon doondoonay, gacantiibay ku raadisay, way kacday. Fa idaa huwa raakicu, nabigu waa rukuucsan yahayba. Nabigu intuu taagay oo istaagay oo weysaystay buu tukanhaya. Aw amase saajid, nabigu waa sujuudsan salaatuleyl. Yaquulu, wuxuu leeyahay marka uu sujuudsan yahay: subxaanaka wabixamdika laa ilaaha illaa anta. Ilahay buu xusahaya, ilaahw nasahnaantaada xumaan o dhan iyo waxa laguu sheegay o dhan aad ka hufanta, wabixamdika, xaala aan ku dhehanay mahaddaada, ama maca xamdika, laa ilaha illa anta, ay laa macbuuda bixaqi illa anta. Marka Caaisha way isgaratay, markaas amiir ku soo noqday, dib iskugu noqotay. Faqultu waxaan idhi: biabi wa ummi inaka la fii sha'nin wa inii la fii aakharay tiri. Walle Nabi Maxamed, hawl baad adugu ku jeed, anna mid baan wadaabay tiri, hawl kalaaba lisahaya, aduguna cibaado rabbi iyo hawlo kalabaad ku maqanta, anuguna dumar iyo masayr iyo nabigu dhaqaaqe iyo hawlahaasaba igu qufilan, ninba waxbaa marka ku seefgaraysan. Faqultu waxaan idhi: biabi wa ummi, aabbahi hooyada nabi alla, Allah kugu furtay, inaka adugu la fii shani oo cibaado rabbi ah oo ilaahay caabudida oo khayrbadsi ah oo khuduuc ah iyo rabbi baryo ah, wa inii aniguna la fii aakhar oo masayr iyo hinaas ah baan ku maqnahay. Laba waadi baan kala jiraa. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala xadana Cabdirazaaq. Dumarka Soomaliyeed laakiin ayagu ma ogolo. Ma aniga maxaan sameeyey? Waxa iska caadan baan sameeyey. Caaisha way qiraysaa marka aragtay inay khaldan tahay, way garaabaysaa, laakiin kuweena ayagu indha cadays Soomaali baa la yidhaha, ma ogtahay, indha cadays. Ma aniga maxaan sameeyey? Waxba ma samaynin, iska tuko, haddaad tukanadii kuu taalla, ma maxay ga qosay warkaada? Wuxuu dhan bay dhulka dhigo, way qarin inay fashilanto, ay khaldantay sheegi mayso. Ayib. Akhbarna Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala xadana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarna ibnu Cabdilmalik akhbarani ibn Abi Mulaykata ana Caaisha qaala waxay tihi: iftaqadtu rasul, rasuulka Ilahi baan waayey, daata leylatin, habeen habeenaha ka mid a. Fadanantu waxaan maleeyey annahu nabigu qad dahaba inuu aaday ilaa bacdi nisa, dumarkiisi barhkood u aaday. Ayib. Fataxasastu, shaydaan baa de u sheeghaya mooye, nabigu way ogeed inuusan nabiga habeen haween aadaynin. Maalink markuu waagu baryuu soo baridin jiray kulligood, sagaalkood waa baridin jiray, kadibna umana galmoon jirin. Intuu baridiyo ag fadhiisto yuu ka soo tegi jiray. Ta marka uu ku qoran buu iman jiray. Hawsha way og tahay, odaa ka sheekaysa, laakiin shaydaan baa wax kuu sawirhay. Fataxasastu, waan raraadiya tiri. Tajasastu bacdu nusq baa qoraya, tajasuska iyo taxasusku waa isku mid, waa raadinta baxdiga can bawaatin umuur. Uma rajactu, waan soo laabtay, faidaa huwa raakicun, waaba rukuucsan yahay, aw saajidun, yaquul: subxaanaka wabixamdika laa ilaaha ila anta. Faqultu: biabii anta wa ummii inii lafii shanin, inaka lafii shanin wa inii lafii aakhara. Akhbarana Sulaymaan ibnu Daawuud Almahriyu qaala akhbarani ibn Wahbi Cabdullah, ariiqi hore ii xajiye, ariiqi hore Cabdirasaaq can ibni Jurayjin akhbaranii ibn Abi Mulayka, halkaa xajiya. Hadda maxaa iman doona? Ibnu Jurayj baa la isku hayaa saake. Akhbaranii ibn Wahbin Cabdullah ibni Wahbin Almisri qaala akhbaranii ibnu Jurayjin can Cabdillahi bni Kathiir ibni Muطalib ibn Abi Wadacata Asahmi. Ninka Cabdullahi ibn Kathiir ibni Muطalib ibn Wadacata Asahmi, xaafidku wuxuu uhi maqbuulu min asaadisa, maqbuulu min asaadisa, ay waa daciif. Wa fii Fatxi Ilbaari wuxuu ihi hiqatun, Fatxilbaariga wuxuu ku uhi waa hiqo. Dahabi wuxuu ihi fi Tahdiib: lahu xadiiثu mukhtalafun fi isnaadihi fii khuruujihi leyla waistikfaarihi liahli albaqiici, laa yucrafu ila min riwaayati bni Jurayjin canhu, wma ra'aytu axada wahaqahu fiihi jahaalatun. Sidaasuu Dahabina yidhi. Cabdirazaaq can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata. Hunana waxaynu haynaa ibni Wahbin can ibni Jurayjin can Cabdillaahi bni Kathiir. Cabdullahi bni Wahbin wuxuu ka dhigay xadiidka min xadiid ibni Jurayjin can Cabdillaahi bni Kathiir. Cabdirasaaqna wuxuu ka soo dhigay can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata. Soo lama wada socdo sida ayada ah? Ayib. Wadaadka Cabdullahi bni Kathiir ah, ibn Mutalib bn Wadact Sahmi ah, asagu xaafidku wuxu waa maqbuulu min asaadisa, marna wuxuu uhi waa hiqatun fi Fatxi ilbaari. Dahabi isagu wuxuu ku dhaxo, wuxuu yihi: lahu xadiisun mukhtalafun fi isnaadihi fii khuruujihi leylan sal slam waistikfaarihi liahli lbaqiici, laa yucrafu ila min riwaayati bni Jurayjin canhu. Ninkan Cabdullah bn Kasiir ibnu Jurayj keligin ba wax ka wariyay xadiidkan. Wamaa ra'aytu axada wahaqahu fa fiihi jahaalatun. Halkaasuu ku gabagabaya asagu Dahabi. Waa miisaanka. Kaashifka wuxuu yidhi: lam yasixa, magaca Cabdullah bn Kasiir maba jira buui, magaca Cabdullahi bn Kasiir maba jira buuhi. Sawaabuhu Cabdullahi bn Abi Mulaykata, sawaabkiisuna waa Cabdullahi bn Mulayka oo sidaa hore uu sheegay Cabdirasaaq ah. Halkaasuu marka sawaabku, laakiin ninku waa jiraa oo waa min rijaali Muslim waana min rijaali Nasaa'i, laakiin hala isweydiiyo darajadiisa.
Cabdullah bn Kathiir Asahmi wuxuu yihi anahu samica Maxamed bnu Qays Almualibi, Maxamed bn Qays ibn Makhramat Almualibi, yaquul, isagoo laan maqlay: samictu Caaisha radi Allahu tacala canha taquul: alaa uxadiukum can inabiyi wa cani, aniga Nabi Maxamed wixina kala gaadhay ma idiin sheegay bay tiri. Xagga masayr bay ka hadlaysa, hawlihii masayr bay ka hadlaysa hooyadeen. Alaa uxadiukum can inabiyi wa canii, aniga iyo Nabi Maxamed xaggayga ma idinka warramo? Qulnaa balaa baan idhaha, Caaisho inooga warran. Maxamed Qays baa odhanhay. Qaala waxay tihi: lamaa kaanat laylatii, markii habeenkaygii la gaadhay, kaanadii taamada dhihi jirteen wey, inqalaba nabigaa soo gadoomay oo ka soo noqday cishaha, fa wadacana calayhi. Inaga ku soo marray xadiidka, xageena ku soo marray? Kitab aljanais miyuu ahaa xadiidka? Isagoo dheer baynu soo marray dhowr goor, marka kitab aljanais baan malinaya. Ayib, baynu ku soo marray. Ha, faahfaahintiis markii meeshuu Sheekh Islam dhihi jiray Caaisha ka jaahil noqotay cilmiga Ilaahay, janais, ha, baynu ku soo marray. Inqalaba nabigu waa soo godoomay ceshiibuu ka soo noqo, fawadaca calayhi, kabihiisibuu dhigay, cinda rijlayhi, lugihiisa agtooda, gogashii meesha lugaha kaga adalid buu dhigtay kabihii. Wawadaca ridaa gii uu watana nabigu dhulkuu dhigtay. Wa basata izaarahu, macawistiisina wuu ku fidsaday, calaa firaashihi, gogashuu sexan laabuu ku fidsaday. Go'ina waa inuu wado ugu talagala hadi. Walam yalbath, nabigu muusan nagaanin, ilaa rayta maa danna, ilaa qadra maa danna, intuu ka malaynhayo wey. Raytama ay qadra maa bay ka dhiganta, ilaa rayta maa danna, intuu ka maleeyey, anii anigu qad raqadtu, inaan seexday. Nabigu wuxuu iskala bixiyey oo uu joogay intuu is yidhi Caasho way gamaaday. Uma intacala, kabihiisubuu xidhay, ruwaydan, si tartiiba. Wa akhada ridaa'ahu ruwaydan, guyna tartiib buu u qaatay. Uma fataxa albaaba, albaabkii uu furay, ruwaydan, si tartiiba. Fakharaja, waa baxay. Wa ajaafahu, waana soo celiyey albaabkii, ruwaydan, si tartiiba. Albaabkiibuu furay, markaasuu haddana u celiyey, u qataaray Caaisho. Ayib, qataarna meh, waa un celin weeye, laabid. Haddii la qataara kama soo baxdeen. Wa jacaltu, waxaan guda galay tiri marka nabiga soo jeeda, Caishana ma isa saxan. Ayib, wa jacaltu, waxaan yeelay, dirci, cambuurkaygii, fii ra'si, madaxaan geshaday tiri, waan gashada isku jira, waa isku riday. Fakhtamartu, markaasaan gambaystay. Wa taqanactu izaari, hoosguntigii hoose gogoradan waxaan ka dhigtay tiri garbasaar iyo go' baan ka dhigtay. Taqanactu hagoogasho wey. Wa taqanactu izaari, gogoradda ama hoosguntigii hoosena waan hagoogtay oo maxaan ka dhigtay? Garbasaar iyo baan ka dhigtay. Ikhtimaarkuna waa masar ahaan bay u gashanaysa. Wainalaqtu, waan dhaqaaqay tiri, fii ithri nabiga raadsi, nabiga daba gashay. Waxay isleedahay wuxuu aaday, u socdaa haweenkii kale u aadahayay, balcaawa warkiisa meel aad saartid Nabi Maxamed sal ly slam. Xataa jaaa albaqiica, ilaa xabaalay Baqiic tagayba oo ka dhex baxayba magaaladii badankeed oo gees u baxay, ile gees ba marka ahayd Baqiicu, wax xaggaaga ama jirin. Farafaca yadayhi, xabaalihiiba dul istaag nabigu, ducuuba u ducaynaya, ilah u baryahaya. Farafaca yadayhi alaaa maraatin, saddex goor bu nabiga gacmaha kor u taago, Ilahay baryay. Wa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey, in nabar ayuu xabaalaha dul taagnaa. Uma anxarafa, wuu issoo majiray. Wanxaraftu, anna waa soo gadomo, waa issoo majiray. Waxay tii nabigu isu ku arki waan horbooday tiri. Fa asrac, nabigu waa degdegay. Fa asractu, anna waa degdegay. Wuxuu le intaysa Caaisho toosinayn ku waayanaysan cidloonin marka ka gaadh. Faharwa, nabigu waa rucleeyey. Faharwatu, anna waa rucleeyey tiri. Wa axdara, nabigu waa orday. Fa axdartu, anna waa la orday. Ixdaarku waa orodka, naydan aan ahayn, ruclana ka xoog badan weeye. Wa axdar, nabigu waa orday. Fa axdartu, anna waa orday. Wa sabaqtu, waan ka hormaray gurigii. Fa dakhaltu, markaasaan galay tiri, gurigi waan oga hormaray. Walaysa ma ahayn be nabigu wuxuu iga dambeeyey ilaa ana dajactu, inaan jiibsaday un, inta aan dhinaca dhul ka dhigay nabiga iga dambeeytay. Asna waa soo galay dalaq. Fa dakhala, waa soo galay. Faqaala nabig wuxuu uhi: maa laki yaa Caaisha raabiya? Haddii ma ruux soo orday oo ilaa xabaalaha ka soo rucleeyey baa neeftuurkiisa qarsoomaya? Way neeftuuraysaa, way neef guraysaa. Maa laki, maxaa ku helay, yaa Caaishu? Tarkhiim baa ku jira. Caaishoy, maxaa jiro raabiyataad u neeftuuraysaa, maxaad u neefdhabaysaa buuri? Waa sidee adoo jiifoo degan oo tartiibaan kaa tegay, neeftuurkan muxuu ahaa? Qaala Sulaymaan, wuxuu yidhi asagu raawigii Sulaymaan oo haddee sheekhii Nasaa'i ah, sheekhii Nasaa'i: xasibtu, waxaan u malayn, qaala inuu yidhi xashyan, maa laki xashyan raabiya, maxaad u cuban tahay? Xashigu markuu ruux neefta ay kuuriso, ay neefta celiso. Raabiya iyo xashi waa isku mid, xashyan iyo xashwan labada waa nusakba way qoraan. Ayib, maxaad u neeftuuraysaa way marka ay naqasku kugu xidhan yahay? Qaala nabig wuxuu yidhi: latukhbirannii, waad ii warrami Caaisha, wix jiraad ii sheegi, haddii kale aw layukhbiranii latiifu alkhabiir, Allaha latiifu alkhabiirka wax walba og baa ii warrami doona. Qultu waxaan ya Rasuul Allah, fa akhbartuhu alkhabara, warkii o dhan baan siiyey. Markuu nabigu sidaa yidhi baan u sheegay nabi Allo, markii maanan seexanine markaad baxday baa waxaan mooday inaad haween kale aaday oo dhan dharkaygii baan xanjirto, waan ku daba dhigtay, Ilaa aan xabaalaha isla tagna oo aan kusoo hor orday. Yani wixii o dhan bay nabiga uga sheegaysay wixii dhacay. Qaala nabi wuxuu ihi marka anti sawaadu aladii ra'aytu amaamii, humaaggii hor socday baad ahayd markaan caawo dhan soo orday soo socday. Anti adugu asawaadu madowgi miyaad ahayd, humaag ama madutuul, alladii kaasoo ra'aytu amaamii hortayda aan ku arkay. Humaaggii waxa madow caawo dhan ku hor ordi waa maxaa baan isleeyahay adaa hor ordahayaba. Qultu waxaan nacam nabi allow anigaan ahaa humaaggaa ku hor socda. Qaalat waxay tii nabigu markaasuu falahadanii lahdatan, waa i riixay ama waa dhurbaaxay. Lahdigu waa in ruuxa xabadka gacanta lagaga dhufto sidaa weeye. Lahazaniina waa inaga soo maray, lahzigu iyo lahadku waa isku mid. Falahadanii waa i riixay ama waa i gujiyey lahdatan fii sadri awjacatni i xanuujisay. Nabigu xabadku saa iga riixay tiro gacanta igaga dhuftay oon danqaday. Qaala wuxuu nabiga tanoo kale marka Caasho waa in lagu canaanto, maxaa yeele waa tuhmo weyn oo keentay hawl culus oo rafaad ayaday nafteeda khatar gelisa habeennimo xilligaa baxday. Marka waa in hawshaani lagu canaanto wey. Nabig wuxuu ihi adaninti ma waxaad malaysay an yaxiifa allaahu inuu kaa exanayo ilaahay calayki dushaada warasuulu, ilaahay rasuulkiisu ma inay jawr kugu samaynhayaanba? Maxaa yeele jawrka uu nabigu sameeye xadgudubka fii masaa'il sharci ilaahay baa loo tirin, haddii wanaag buu la yimaada rabbi baa loo tirin. Marka nicmo min allahi wa subhanahu sidiisa sal slam. Marka ma ilaahay rasuulkiisii ile talaasum baa ka dhexeeye ba waxaad u qaadatay inay kugu xadgudbahayaan ay kugu jawrfalahayaan. Intani waxaa ku dhega wadaadaha naga soo horjeeday ee qaba nabigu qasmigu waajib buu ku ahaa, habeen dhaxa iyo haweenka inuu u simo waajib buu ahaa bay dheheen wadaadaha qabaa daliishada. Naga shaaficiyada marka iyo jumhuurtu adilo badan oo kale ay marka ku jawaabaan. Marka waxaa weeyaan waa waxaad idinku xataa jawr u tirinaysaan wey, jawr aad xaqiiqa ka dhigaysaan aan jawrba ahayn bay marka ta'wiil kale ay galaan. Haddii wuxuu uu shaygu nabigu u bannaan yahay oo wuxuu doono uu samayn karo oo habeen dhaxa uu aysan waajib ahayn inuu dumarka u qaybiyo u simo, ma dhaheen ma waxaad Caaishay u malaynaysaa ilaahiya nabigiisu inay kugu jawrfalhayaanoo habeenkaadii ay dumarka la siinhayaan. Ayib, marka wadaadaha daliilkoodu waa xadiidku waa ku cadiya, laakiin waa mu'awal binusuusin ukhra. Ayib, qaala waxay tihi marka mahmaa yaktum innaasu faqad calimahu allah, si walbay dadku wax u qariyaan ama mar walbay dadku wax qariyaan, faqad calimahu allahu, rabbi waa og yahay. Ama laabta ku qari ama ha astur, wax walbood rabbi qariso dadku ay qariyaan ilahay waa ka warqaba. Qaala wuxuu nacam tasdiiqan liqowliha, ee ma aha istifhaam. Ayib, xadiidka waa inaga soo marraade wadaadda waxay dhahaan wuxuu tusahayaa ummuna Caaisho inay ka jaahil noqotay cilma allahi bima fii suduuri innaas aw cilma allahi bima yaktumuhu nnaas. Waa khatar wey hawsha ayada ah. Ayib, cilmihi noogu yar baa og ilahay subxaanahu wa tacala inuu bikulli shayin caliim yahay. Marka taa macnaheedu waxaa weeye ummuna Caaisha kufri bay ku dhacday wey ragga sidaa leh. Ummuna Caaisha um lmuminiin oo min aclami ummahaati lmuminiin, bal waa aclam imra'atin fi dunya intaan maqlay buu imaamu Dahabi. Haweeney muslimad ah baanu ka hadlaynaa, haweeney muslimad ah haweeneyda ugu aqoon badnayd weye buu i, kaanat faqiihatan caalimatan mujtahida, taana muranba ma laha haddii ya waxay ka jaahil noqotay masala min usuuli iddiin oo ah cilm ullah bijamiici muxuu ahay alashyaa, muxiid bikulli shay. Marka waxa weye kufri bay ku dhacday, laakiin waxaa loogu cudur daaray biljahli. Halkaasay wadaadda marhaya hawshaa. Marka wax jira ma ah, wax jira ma inaga soo maray. Say uga jaahil noqotay meeshaan waxa ku jira lama arko. Waxay tidhi nabi allow wax walba dadku qariyaan ilahay waa ogyahay. Qaala nacam. Riwaayo kale qaalat nacam fasadaqat nafsaha aw sadaqa rasuulu limaquulatiha. Istifhaam meelu ku jira xataa meesha ma ay taalo. Xataa haddii la yidhahda istifhaam baa ku jira, istifhaamka mid taqriir ah, taqriir buu noqdaa oo marka kii istikhbaariga aan ahayn. Midda kale Caaisha xadiisu ifki waayada tiri xadiidku waa mucaarad bixadiis haddaan salina wey. Horta xadiidku waa sugan yahay, ma sugan yahay mise ma sugno? Xadiidkan hadda aynu hayno ma sugan yahay mise ma sugno? Waxaa laysku hayaa inuusan sugnayn. Rag baa maraya, Dahabi baa maraya, oo waxaa maraya Xaafid ibn Xajar Tahdiib Tahdiibka, oo waxay leeyihiin xadiidkan wuxuu ka yimaadaa min ariiqi ibni Jurayj buu ka yimaadaa, wakhtulifa fii isnaadihi, waa xadiid mukhtalafa fii isnaadihi, laysku hayo laysku baaba'ay. Waa inagii soo maray. Dahabi ka akhri miisaankiisa in xadiidkan uu yahay xadiid mukhtalafan fi isnaadihi wamadaaru cala bni Jurayjin. Mar wuxuu ku wariyaa can Cabdillahi bni Mulaykata, mar Cabdillahi bni Kathiir, mar can Cabdillaahi Alqurashi, mar can rajulin can Maxamed bni Qays. Waa marka xadiid ikhtilifa fi isnaadihi. Horta sixadiisa muran baa ku jira. Xadiisu Cataa oo qisada wariyaa jira, alfaadana aysan ku jirin. Riwaayo kale iman doonto oo sheekhu ku dhihi doonaa asna alfaadu kuma jirto.
Haddaan sallino idiin dayno, maadaama Muslim uu sheegay, aan iska qaadano, iska laqano, dilaaladiisaan idinku haysanaa. Xaggee uu kaga jiraa Caaisha inay ka jaahil noqoto cilm Allahi subxaanahu wa tacaala bima yaktumuhu nnaas? Waxay kaga jirtaa mahma yaktum innaasu faqad calimahu Allah. Xaggey kaga jirtaa? Su'aal meesha ku jirta iyo meel jahli ku jira midna ma muuqato. Haddaan idiin dayno waa mucaarad hee xadiidku bixadiiin aakhara, xadiidka fi saxiixayn. Caaisho waxay tii: "Nabi Allow," xadiisul ifkigi markuu nabigu yihi Caaisho, haddii Ilaahay waxaan zinada lagugu tuma aad ku dhacday oy jirto, ka toobadkan, Ilahay u noqo. Haddaysan jirinna, Ilahay baa ku beri yeeli doona. Waxay tii: "Nabi Maxamed, haddii aan qirtay," tiri, "waxaa lagu tumaya aan sheegto on qirto, Ilaahayna uu og yahay," tiri, "inuusan jirin, waad rumaynaysaan," bay tiri. Haddaan dhaho maanta waan zinaystay, waana khaldamay, haddee Ilaahay dambi dhaaf, nabi Allow, ii weydii, oy been tahay, Ilaahayna ogyahay inay been tahay, waa arrin qarsoon uga waada, arrin qarsoon weeye, Ilahayna ogyahay inay been tahay, waxaa weye waad rumaynaysaan, bay tiri. Haddaan dhaho hawshaan ma samayn oon dafiro, dhabna to Ilahay ogyahay inay dhab tahay, waa shay qarsooni, waxay tidhi waad inkiraysaan oo iga yeeli maysaan. Marka Caaisha waxay caddaynaysaa shaygan ay qaranaysa asturan ee aadamuhu ay ku wareereen ee nabiga xataa shakiyey in Ilaahay xaqiiqadeeda og yahay. Marka see uga jaahil noqonaysaa Ilaahay cilmigiisa? Yacni waa xadiid aan lagu rafaaday. Hawshaas waxaa isaariyey Sheekh Islam Ibn Taymiya, kadibna Wahaabiyadu way taqliidiyeen. Anugu laftarkeyga waxaan taqliidiyey 2001dii baan hataa ku jabna hawsha ayada ah. Muxaadaradii ii sheeg maxay ahayd? Taxdiir lmuslimiin can takfiir almusalliin, axaadiistii aan dareerinay kontamiyada ahayd buu ku jiray adiladii. Marka daliil ma aha xadiidkan, daliil ma aha, meesha loo jeedana sax kuma aha. Hada huwa sawaab. Nabig wuxuu uhi: "Fa ina Jibriil ataanii," Jibriil baa ii yimid, "xiina ra'ayti," markaad aragtay inaan kacay, "walam yakun," man ahayn Jibriil, "yadkhulu calayki," mid kuu soo gala. Waad dhar dhigatay, waad dhar yaray, see kugu soo gelaya? Ayib. "Waqad wadacti," adoo dejiyey, "hiyaabaki," dharkaada dhigtay. "Fanaadaanii," waa ii dhawaaqay, "yaa rasuul Allahi," buu idhi, "yaa Muxamed," ama fa akhfaa minka, dhawaaqa wuu kaa qariyay, fa akhfaa minki, cafwan. Jibriil baa intuu bannaanka istaagay buu nabigu u dhawaaqay. Dhawaaqaana nabigu ma maqashiinaya, Caaishana ma maqlayso. Awood malaa'igu weeye hadda hawshaas Ilahay geliyey. Fa ajabtu, anagana waan ajiibay, fa akhfaytuhu minka, tanaa ka sii daran, anna Jibriil waan ajiibay, waana kaa qariyey oo imaadan maqlayn. Ayib, marka baabkii bani aadamka waa laga baxay, baabkii bani aadamka iyo dhaguhii tagtaagnaa hawlihii waa loo gembiye, waa laga leexday. Hawl malaa'ig baa markaasaa ka socota. Wadanantu, waxaan maleeyey, annaka adugu ama annaki qad raqadti inaad seexatay ama aad gamaaday. Fakaritu, waxaan kooday, an uiqidaki, inaan ku toosiyo. Wa khashitu, waxaana ka cabsaday on kuu toosin waayey, an tastawxishani, inaad cidlooto oo markaa akaayatood keliyeysato. Fa amarnii, wuxuu amray, an aatiya, inaan u taga, Jibriil buu amray, ahla albaqiici, dadka muslimiinta ku xabaala Baqiic, xabaalahaas, fa astakfira lahum, dambi dhaaf Rabbi u weydiiyo. Hawshaasaan u tagay, baabkii iyo meeshaad aaday shuqulba kuma lahayn weeye. Khaalafahu Xajaaj bnu Muxamed Almisiisi. Wuxuu yihi alimaam Anasaa'i waxaa khilaafay, yaa la khilaafahaya? Cabdullahi bn Wahab. Cabdullahi bn Wahab baa inoo dambeeyey. Wuxuu rabaa inuu isku dhufto Cabdullahi bn Wahab iyo Xajaaj bn Muxamed. Ahbatu nnaasi fi bni Jurayj waxaynu soo maray inuu yahay Xajaaj Maxamed Almisiisi. Khaalafahu, waxaa Cabdullahi bn Wahab khilaafay Xajaaj Maxamed Almisiisi. Faqaala, wuxuu yihi: can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can Muxamed bni Qays ibni Makhramata Almualibi can Caaisha, sidaasuu yidhi. Meesha Ibni Wahab uu soo yidhi can Cabdillahi bni Kathiir ibn Mualib ibn Wadacta Asahmi uu soo yidhi, hawshaasi ma soconayso. Waxay soo soconaysaa, wuxuu rabaa inuu rajaxo riwaayada Xajaaj. Waa sax bay noqon lahayd haddii waxays ay yihiin Ibnu Wahab iyo Xajaaj. Cabdullahi ibni Wahab iyo Xajaaj keliya hadday yihiin, laa shaka riwaayatu Xajaaj ibni Maxamed baa ahbatu wa asaxu min riwaayati ibni Wahbin can ibni Jurayj. Laakiin dhibka jira waxaa weeye, alimaam Axmed Xambal ba wuxuu warinayaa fii musnadihi mujaladka lixaad 221, wuxuu warinayaa: xadathana Alxajaaj bn Muxamed can ibni Jurayjin can Cabdillahi bni Kathiir bn Muطalib can Muxamed bni Qays bn Makhrama ila aakhiri alxadiid. Yani macnaheedu waxaa weye Xajaaj baa laysku khilaafay. Xajaaj baa xadiidka marna wuxuu ka dhigaa min xadiidi bni Jurayjin can Cabdillahi bni Kathiir, marna min xadiidi bni Jurayjin can Cabdillahi bni Abi Mulayka. Marka ukhtulifa cala Alxajaaj. Ibnu Wahab waxaa mutaabaceeye oo kale Cabdirazaaq. Cabdirazaaq iyo Ibnu Wahabba waxay ku waranhayaan Can ibni Jurayjin can Cabdillahi bni Kaiirin ila aakhirihi. Xajaajna marna wuxuu ku wariyaa can ibni Kathiir, marna can ibni Abi Mulaykata. Marka Xajaaj ikhtulifa calayhi. Mar kale oo saddexaad wuxuu ku sii wariyaa can Cabdillaahi Alqurashiy. Idiraabka marka ma ardadu ka imanayaa mase Ibnu Jurayj? Ibnu Jurayj inuu ka iman baan u malaynaya, walcilmu cind Allah. Xadaثna Yusuf ibnu Saciid ibn cafwan Muslm Almisisi qala xadana Xajaaj Maxamed Almisisi can ibni Jurayjin akhbaranii Cabdullah bn Mulaykata anahu samica Moxamed bn Qays bn Makhramata Almuطalibi yaquul: samictu Caaishata, Caaishaan maqlay, tuxadisu iyadoo sheekaynayso, qaalat tiri fi xadiiثa: alaa uxadiثukum canii wa can الnabiy, maan idinka warrama aniga hawshayda iyo hawsha nabiga? Qulnaa bala. Qaalad waxay tidhi: lamaa kaanat leylatii, habeenkaygii markii la gaadhay, allatii habeenkaas huwa cindi nabigu uu ila joogahayo, inqalaba waa soo gadoomay min almasjidi weeyaan oo min salaat alcishaa. Fawadaca calayhi, kabihiisii buu dhigay, cinda rijlayhi, wawadaca ridaa'ahu yuu dhigtay, wabasata طarafa izaarihi. Horaan waxay soo mara maradoo dhan buu fidiyey hadda, laakiin fiideedii wey faraqeedii buu dhigtay dhulka, qaybna waa ku seexday. Wabasata wuxuu fidiyey nabigu طarafa izaarihi, macawisiisi fiideedii, calaa firaashi buu ku fidsaday. Falam yalbas muusan nagaanin nabigu rayha maadanna intuu ka malaynaya un mooye in anii qad raqadtu inaan seexdayn, wax kale muusan nagaanin, wax yaran buu la jooga intuu ka malaynaya inaan gam'ay. Uma intacala rawaydan, si tartiiba u kaba xidhay. Wa akhada ridaa'u ruwaydan, si tartiiba u qaatay gu'iisii. Uma fataxa albaaba ruwaydan, albaabkuu tartiib u furay. Wa kharaja, waana baxay. Wa ajaafahu, waana soo celiyay albaabka ruwaydan si tartiiba. Wa jacaltu, waxaan yeelay dircii, cambuurkaygii, fii ra'si, madaxaygii baan gashaday. Cambuurkii baan isku rida wey, cambuurkii dirci baan gashaday ama saakadii waxa u taqaanaan. Wakta martu waana gambana waan xidhay, asagii baan gambaystay ma aha, gambana waan xidhay wey. Dirici markaan xidhay ama cambuurka ama saakay baa haddana masar iyo gamba aan duubtay. Wa taqanactu izaari, jilbaabna waxaan ka dhigtay gogoradayda iyo macawista maradii hoose oon hagoogtay. Fainطalaqtu, waan tegay, fii itri nabiga raadkiisii baan qaaday, xataa jaaa albaqiic, ilaa uu tegey. Farafaca yadayhi alaaa maraat, saddex goor buu nabiga gacmaha kor u qaaday. Fa ataala alqiyam, istaagii buu dheeri, alluu baryey. Uma inxarafa, waa issoo majiray. Wanxaraftu, anna waa issoo gediyey. Fa asraca, nabigu waa degdegay. Fa asractu, waa la degdegay. Faharwala, nabigu waa rucleeyey oo suxul duubay. Faharwaltu aniguna. Fa axdara, waa orday. Fa axdartu, nabigu intuu orda anagu ordahaya ayadana mar nabiga ka fududay. Wa sabaqtu, waanan ka dhaqo, waa ka badshay. Fa dakhaltu, gurigii baan galay. Walaysa ma ahay nabigu inta iga dambeeye weeye ilaa an idajactu, inaan tiibsado oo fadakhala, nabigu soo galay. Fa qaala wuxuu ihi: maa laki yaa Caaishatu xashyan raabiya? Ayib, maa laki, maxaa ku helo, yaa Caaisha, Caaisho, xashyan aad u cuban tahay weeye ama aad u neeftuuraysaa, raabiya raabiya marka waa murtaficata nafas, neeftada i gurmaysaa weeye. Ayib, qaala waxay tihi: laa nabi alla, wax dhiba ma jiro, waxba dhiba ma jiro. Marka hore waxay tihi: ma nabi alla, waa iska caadi, iska caadi haddii ma jirte. Qaala nabigu wuxuu yihi: latukhbirannii, waad ii warrami, aw layukhbirannii latiifu alkhabiiru. Qultu: yaa rasuul Allah, biabi anta wa ummii, mar hadday goosha gadhow ama aniga aan ku warrami ama rabbi ku warrami, intaan laisfashiili ahaa anuu aan kugu warrami wey. Faahbartuhu alkhabr, warkoo dhan baan siiyey. Qaala nabig wuxuu uhi: fa anti sawaadu aladii ra'aytuhu amaami, humaagii aan hortayda ku arkay mudutuushi adigu ah soo ma ah? Qaalat: nacam. Qaalat: falahadanii fii sadrii lahdatan awjacatnii, nabiga ay tontoomay ama riixay ama muxuu ahaay gujiyey, lahdatan gujin, fii sadrii, xabadkii laabtayda, awjacatnii, xanuujisay. Uma qaala wuxuu ihi: adananti ma waxaad malaysay, adananti ma waxaad malaysay an yaxiifa allaahu calayki wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa inay kugu joorfalaan ay kugu xadgudbaan oo xaqaada cid kala siiyaan miyaad malaysay? Markaasaa saa u baxay soo ma ah? Qaala: mahma yaktum innaasu faqad calimahu Allah. Wax walbo dadku uu qariyo ama in walba si kasta wax u qariyaan, dadku waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay waxay qariyeen. Xataa jaahiliyadii baa ka warqabtay in Ilahay cilmigiisa wax walba, xataa Zuhayr ibn Sulma gabaygiisa dheeraaba ku jira. Ayib, wax walbood qariso Ilahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Waa masale macluuma inuu Ilahay caliim yahay. Jaahiliyada dhan wala in sa'altum layaquulana khalaqahuna alcasiizu alcaliim, casiizu alcaliim. Gabayadoodu waa muntashir, gabayga Cantara, midka Zuhayr ibn Sulma, kulligood tif buu ka yahay in Ilaahay cilmigiisa bikulli shay ay ka warqabeen. Masale marka ma aha ay muslimiintu ka jaahil noqon karaan, xataa dalabadooda iyo carruurta yararka. Ayib, Shekhulislam Ibn Taymiya hawshan aad bu iskugu dhibaayo, xataa kitaabkiisa muxuu ahaay Alradd cala almantiqiyiin wuxuu tilmaamay isagoo u qeyl bixinaya Caaisha jahligeeda ay ka jaahil noqotay cilm Allahi subxaana wa tacala bima yaktubhu nnaas. Wuxuu ley waxaa dhici karta inay yarayd oy da yarayd, inay da yaraydoo markaasi marka carruurta yarka muslimiinta soo kacay Ee yaryarka ah inta masaa'ilka loo laqinhayo la barhaya waqti buu qaataa. Marka taasaa dhici karta, halkaasuu la maray. Axdaatu lmuslimiin qad yajhaluuna masaa'il addiin, halkaasuu maray. Caaisha axdaad ma ahayne, Baqiic nabigu markuu booqanay waa fii aakhiri xayaati, islaam weyn wey, islaam weyn wey, dhowr iyo toban jir ah. Ayib, 17, 16 meelahaas awey. Riwaayada Muslim baa cadaysan fii aakhiri xayaati ahayd sal ly slam. Baqiic markuu nabigu dhimanhaya baa layidhi sanadkiis 10aad ama 9aad ama riwaayada u badan 8aad baa layidhi la soo dardaaran axyaaan wa amwaatan. Dadkii noolaana nabigu kala dardaarama xajulwadaac, kuwii dhintayna wuu sogootiyey. Ayib, marka waa aakhiri xayaatihi bay ahayd hawshaan. Caaisho islaantan xijaabanaysay ee qaadanaysa muxuu jilbaabkii ee ordaysay intaa xisaabtamaysa wey. Waagi horna gabadhi fudlin hawshaan ka warqabin bay ahayd oo nabigu loogu soo geliyey muxuu ahaayey iyadoo fudlay la ciyaarsa intii lasoo qabtay guriga la keenay. Hadda waa islaam weyn, waxa weeye xisaabtamaysa, yaraan ma jirto. Qaala nabig wuxuu yihi: nacam, fa ina Jibriila ataanii xiina ra'ayti, markaad aragtay buu u yimid, walam yakun mana ahaanin dhaqan ooma aha Jibriil walam yakun yadkhulu calayka, kumana soo galeen, waqad wadacti adoo dejiyey hayaabaka dharkaada kuma soo galeen haddii aad xijaabantahay oo soo jeedo haa. Fanaadanii waa ii dhawaaqay, faahfaa minki wuu kaa qari dhawaaqaysi, faajabtu anna waa ajiibay, faahfaytu minka anna waan kaa qari. Ayib, qalbigu nabigu ka ajiibaa dhici karta, qalbigu inuu nabigu ka ajiibay. Waxaa kaloo dhici karta haddee in nabigu uu ajiibay dhawaqaada ilah uu ka qariya Caaisha limaslaxa. Wadanantu waxaan may an qad raqadti inaad seexatay, wa khashitu waxaana ka cabsaday an tastawxishan inaad cidlaysatood iweydo ood muxuu ahaayey cabsato. Wa ashcuru bilgurba watafarud, inaad meel cabsi ah ama aad keli ku tahay aad keligaa dareento, kay aad kaydato ama aad cidlooto. Fa amarni wuxuu amray an aatiya albaqiica fa astakfira lahu, inaan Baqiic tago markaa aan ustoo dembi dhaaf weydiiyo. Alimaam Nasaa'i horaana waynu soo maray, haddana wuxuu ku yidhi kubraha kuri halkan markuu marayo Xajaaj ibnu Maxamed fi bni Jurayjin ahbatu cindana min ibni Wahbin, sidaasuu yihi. Maxaa yeelay riwaayadan dambe waa riwaayatu muxuu ahaayey Xajaaj ibnu Maxamed, sidii horena waxay riwaayatu ibni Wahbin. Wuxuu yihi marka Xajaaj ibnu Muxamedin fi bni Jurayjin ahbatu cindana min ibni Wahbin, sidaasuu sheekhu yidhi fi lkubra. Sax buu tarjiixa noqon laha, laakiin maxaa bi'iyey? Tarjiixa Nasaa-i sax buu noqon laha, laakiin maxaa bi'iyey? Idin soo yidhi waxaa bi'iyey Ibnu Jurayj iskuma lagu duwanin, waa la isku khilaafay. Axmed baa wuxuu ka wariyey oo xadaanii Xajaaj buu Axmed fi musnadi, waa kusoo sheegay mujaladka lixaad 221 ka akhri musnadkiisa. Xadaanaa Xajaaj ibn Muxamed can ibni Jurayjin can Cabdillaahi bni Kathiir can Muxamed bni Qays. Marka Xajaaj baa Axmed wuxuu ka warinayaa oo min aimati alkibaar, Axmed warkiisa waa taqaanaay, wuxuu warinhayaa can Xajaaj, wuxuu ka wari riwaaya muwaafiqa liriwaayati ibni Wahbin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ibnu Wahb waxaa mutaabaceeyey Cabdirazaaq kama cinda Ibni Xibaan fi saxiixi. Cabdirazaaqna wuxuu ku wariyey can ibni Jurayjin can Cabdillahi bni Kathiirin can Muxamed bni Qays. Marka Cabdirazaaq Ibni Wahb mutaabaceeyey iyo Xajaaj oo la isku khilaafo, marna Ibnu Wahab khilaafa marna waafaqa, intaa marka la fiiriyo waxaa weeye inaan labaan ku qasbannahay: ima inaan rajaxno riwaayada Ibni Wahab aan rajaxno, wa ima inaan dhahno alitraab waa min ibni Jurayjin nafsihi. Maxaa yeelay marna wuxuu ku wariyaa can Cabdillahi bni Kathiir, marna Cabdillahi bni Muleyka, marna can Cabdilaahi Alqurashiy Qurashiga, marna wuxuu ku wariya mar afraad can rajulin min Qurayshin can Muxamed bni Qays. Afar wej waabaan ka tegey. Bukhaari baa hawshaasna faahfaahiyey fi taariikhihi, taarikh alkabiir, intuu sharxay sida laiskugu khilaafay yuu iskaga tegay soo mid kala rajicin. Warawaahu fulan, warawaahu fulan, warawaahu fulan, intuu taxay Rawx iyo Ibnu Wahab iyo Xajaaj iyo rag sii daayey, Cabdirasaaq iyo yuu ka tegey. Bukhaari wuxuu tilmamay markuu xadisku inuu macluul yahay bilikhtilaaf walitiraab calaa Ibnu Jurayj. Marka Nasaa'i way ficnaan lahayd tarjiixiisu haddaan ismuqaabalayno bayna bni Wahbin wa bayna Xajaajin, laakiin huna Alxajaaju ikhtulifa calayhi wa tuubica ibnu Wahab. Khulaasadu waa intaa: Xajaajna waa la isku khilaafay, Ibnu Wahabna waa la mutaabaceeyey. Waxay ku gebagabowday ima inaan dhahna riwaayat ibn Wahba hiya araajixa, wa ima inaan dhahna ana alidiraab walikhtilaafa min ibni Jurayjin nafsihi. Marka xadiidku sanadkiisu waa macluul. Taa marka haddaad xadiidkaas kor u tuurto waad ka nasan, Caaisha ka jaahil noqotee cilmiga Ilaahay. Haddii aad sugtana waxaad dhihi dalaalada xadiidkan caddaynba oo muxtamilo ah.
Haddii dalaalada aad sallintana waxaad dhihi waa mucaaradun bixadiiin aakhara. Afartii shardi waa inuu ofso daliil walba naqli ah. Hawshaasi wahaabiyadu way dul maraan, orod bay ku dulmaraan, ha ka dhegaysanin. Xerta waxay dheji in Allaha laa yuxibu durdurata wala dulmarata. Xertii hore ee wax akhrisan jirtay ma aqaana meela ka keeneen. Ilaahay bay dheheen in Allaha laa yuxibu durdurata wala dulmarata. In la ordo oo la dulmara hawsha lama ogo, waa in hoos loo galo. Xadiid baa jirta nabigu inuusan jeclayn xadiidka in la sardiyo, la dalaandeliyo. Way jirta xadiidka Caaisha iyo Abu Hurayra, Caaisha tukanaysa fi saxiix baad garanaysaan, yuu xadiid nabiga ka tabiyey oo dareeriyey oo dareeriyey. Markaasuu hooyadeenna way og tahay hawshaan sheegay inay dhab tahay oo nabigu sidaa uu yidhi, xaqiiqadaasi ha la weydiiyey buuri. Markuu tagay yaa la hooyo hadda Abu Hurayra hadday ku markhaati gashay bal war. Waxay tii waa runtii xadiidku, laakiin Nabi Maxamed sidaa waxuma tamimi jirin, saa u dareerinhayo u dalaandelinhay nabigu ma hayna hadal kala baxbaxsan oo kala dhigdhigan oo mufasal oo saddex goor uu ku celiyo oo rakaadiyo nabigu yaqaanay. Baashan uu biibinhayo didinhayo nabigu ma aqoon, intaasay ku naqdisay. Almihim marka xadiidka in la dul mara mee waa in hoos loo dego. Dalaaladiisaan ka murmaynaa, hubuudkiisaan ka murmaynaa, kadibna waxaan ku sii dayaynaa mucaarado. Maxaa hadhay hadi markaa? Maxaa hadhay markaas? Hal shardi baa ku hadhay: an yakuuna haabitan, an yakuuna waadixa dalaalati, an yakuuna saaliman min almucaaridi. Qodobka saddexaad muxuu, afraad muxuu? An yakuuna muxkaman hayra mansuukh. Afartaa shardi daliil walba oo naqli waa inaad ka fiiriso. Haddaadan mid ka mid haddii la daliil maaha ku lugoy. Rawaahu Caasim ibn Cubaydillahi baa wariya xadiidka alcumari daciif. Caasim ibn Cubaydillahi alcumari daciif baa wariya can Cabdillahi bni Caamir ibn Rabiicata Alcadawi ka wariya calaa gayri hada lafdi. Lafdigan lafdigan bay ku wariyaa. Lafdigan lafdi ahayn oo ka fiican oo dhammaystiran oo saxiixa Muslim baa ku wariya. Wa hada min diqati Muslim. Intuu xadiidka hormariya min ariiqi Cataa ka keenay iyo ariiq labaad ka keenay oo saxiixa inuu nabigu habeen intuu kacay oo Baqiici aaday u soo duceeyey soo noqday, Caaishana ay tir nabi Allow see loogu duceeyaa yuu keenay. Markaasuu xadiidkan wuxuu u keenay ka mutaabaca, ikhtilaafkana wuu tilmaamay. Marka lama odhan karo xataa Muslim baa xujaystay xadiidkani, dib ugu noqdo Muslim saxiixiisa. Nasaa-i tarjiixiisana hadda warkiisa waa idin sii ila tahay. Taa macnaheedu ma inaan difaaca keliya Caaishe, waxaa weeye marka la fiiriya qawaacid alxadiidna sidaan bay keenaysa. Can Caaisha calaa hayri hada lafdi, lafdigan asagaa lafdi aan baa lagu wariyaa weeye. Lafdiga hadiyaa wariyey sheega hadda. Akhbarnaa Cali wuu sheegay ninka wariya, laakiin isnaadi wasli wuu tacliiqiyey. Akhbarna Cali bn Jumaysa Sacdi qaala akhbarna Shaykh bn Cabdillahi Naqaci alqaadi can Caasim ibn Cubaydillahi alcumari adaciif can Cabdillaahi. Caasim aktar waxaa u badan inuu daciif yahay. Qaacido guud iska qaada. Caasim hadaad ku aragtay fi kutub sita, fi kutub rijaal, weligaa dareen qab, diharo dareen ku joog weeye, dareen qab. Bal Ibn Maciin wuxuu yihi kullu caasim waa daciif, kullu caasimin min aruwaati daciif wey, weligaa iska ilaaliba, caasim oo dhan daciif weeye. Lakin waxa waa qaacida aqlabiya min alcawaasimi. Caasimiyiintu rag waxaa jira hiqaada oon badnayn oo laba iyo saddex ah. Marka caasimkaani Caasim bin Cubaydillahi alcumari daciif weeye. Caasim meeshaad ku aragto faraha ku taagnaato. Can Cabdillahi bni Camr Rabiicata Alcadawi can Caaisha qaala waxay tii faqadtu min alleyl, habeennimaa nabiga waaye, wasaaqa alxadiida, xadiidka dheeraa buu kaxeeyey, fatabictu faidaa huwa bilbaqiici faqaala assalaamu calaykum daara qowmin wa inaa insha bikum laaxiquun. Xadiidka dheeraad garanaysaa aan wadanin weeyey, dagaal Nabi Maxamed ugu gacan qaada Caaisho iyo iyadoo cilmiga Ilahay wax ka weydi midna kuma jiro. Wuxuu ku jira nabigu Baqiic tegey, soo salaamay, u duceeyey, ayadna ay weydiisay habeennimo ay wey nabi Allo haddaan booqdo anna maxaan dhahaa? Ayib, xadiidku sidaas weeye. Xadiidka marka riwaayada Cataa baa fiican fi saxiix, ama tan daciifo weeye. Nasaa wuxuu ku tilmaamay hunaaka ikhtilaafun fi sanad wa hunaaka ikhtilaafun fi allafdi walmatni, wallahu aclam. Ma xadiis baa maqan? Baabu fitnat nisa ma idin qoraya idinku? Maca salaama. Waaya, kitaabu taxriim addami beri inoo ahaato insha Allahu tacala.